Laakiin qolada Ilaahay baadiyeeyey maxay u qaateen? Meesha ay la aadeen maxay? Waxay u daliishadeen tawasul nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa in lagu tawasulo way banaaneed oo waa lagu tawasuli jiray, laakiin markuu dhintay bacdigeed laguma tawasuli karo. Sida Cumarba wuu ka leexday nabigu bacdi mowtii kumuuna tawasulina, Cabaas buu ka tawasulay. Halkaasay la aadeen. Ya wax Ilaahay dhumiye wey. Oo marka waxayba leeyihiin tawasulku wuxuu bannaan yahay oo keliya ambiyadu markay nool yihiin. Maasha Allah, adilo fara badan ayaa ku tusinayso waayahay in nabiga calayhi salaatu wasalam markuu dhintay iyo markuu yani noolaa labaduba lagu tawasulay. Hayru lambiyaana in lagu tawasuli karo nafteeda waayahay adilo fara badan baa iyaduna caddaynaysa. Rawahu Albukhaari. Wa qaala Muscab binu Sacdin wuxuu yidhi: ina abii aabbahay ra'aa wuxuu arkay fadlan lahu, fadli inuu u sugnaaday calaa man duunahu, dadka asaga ka hooseeya. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal tunsaruuna, miyaa laydin gargaaraa? Wa turzaquuna, miyaa laydin irsaaqaa? Ilaa biducafaa'ikum, ducafadiina mooyaan. Rawahu alkhamsatu ilaa musliman. Wa lafdu nisaa'i: inamaa yansuru llahu, ilahay wuu u gargaaraa haadihi alumma bidaciifiha, midka tabarta daran, bidacwatihim baa loogu gargaari dadka ducafada ah dacwadooda, wa salaatihim salaadooda, wa ikhlaasihim ikhlaaskooda yaa ilahay dadka ku aqbalaya. Wa sayatii fi ljihaadi, waxaa noogu imaan doona insha allahu tacaala, yaanu ku gaari doonaa xadiidkan iyo axaadiis kale oo la mid ah. Yani dadka ducafada oo lagu tawasulaya xataa markii jihaadka la joogo nabigu inuu dhihi jiray yani iigu yeedho ducafadow. Ya can Cusmaan bin Xaniif waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula nin dariira albasari oo indhala yaa ata nabiyu, nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha, ilaahay ii bari, an yucaafiyanii, inuu icaafiyo, ilaahay inuu icaafiyo ii bari, hoo wayarudda basarii calaya, basarkayga uu ii soo celiyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: in shiita, haddaad doonto, dacawtu, ilaahay baan kuu baryayaa, indhihiina wuu kuu soo celin. Wa in shi'ta, haddaad doontana, sabarta, waa iska sabriyo, ina la'aantaadaad ku sabri, fa huwa khayrun laka, kaasaa kuu khayr badan, jannaadna helaysaa. Saasuu nabigu ku yidhi. Fiiri, indhaha ilaahay baa soo celiyo, ilaahay baa soo celiyo. Waxyaalaha nuurkaan indhaha nuurkoodii oo tegey dee ilaahay unbaa soo celin karo, axad kale oo keeni karaa ma jirin. Ninkan muxuu ugu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ugu yimid? Indhahaygi inuu ilaahay ii soo celiyaan rabaa. Caqiida wanaagsanida fiiri waktigaas waaye sida macnaa asxaabtu waxay aaminsan yihiin indhahan xataa tegey hadduu nabigu ilaahay ka baryo, ilaahayow addoonkaan indhihiisa usoo celiy, inuu ilahay siinayo. Dee wayba yaqiinsanaayeen, taana wayba tahayoo dee Nebi Maxamed wuxuu ilahay ka baryay ilahay maba radinayo, ambiyada qowlkooda ilahay ma radinaye. Ya marxaban. Waa kii saxaabigii markuu intuu dagaalka galay ay isha kaga soo dhacday halkaas, iyadoo isha uu ku wado ayuu nabiga u yimid. Rasuulka ilaahayow, waad aragtaa ishayda meesha aan ku wado, gabar aan qabay oo aan isjecelnahay oo yar, gabar yarna waan ka soo tegey. Haddaan anoo il goofa u tago waxaan ka yaabi buri inay inacdo gabadhi. Waxaan doonaya inaad ilahay ii bari. Ma saas aha? Saasuu nabigu gacanta intuu ugu qabtay buu meesheedii ku celiyey ishi, saasuu ugu celiyey. Fa kaanat axsana caynayhi, labadiisa indhood midda ugu wanaagsan bay noqotay. Ya dib dambena weligeed uma jirin. Ya Sid Cali markii oo yowmu Khaybar la furanayey, markuu nabigu yidhi habeenkii intuu hadlay uu yidhi: law ucdiyanna raayata qadan rajulan yuxibu llaha warasuulahu wa yuxibuhu llahu warasuuluh, ninkaasoo yaftaxu llahu calaa yadayhi, ilaahay uu magaaladan uu ku furi doono gacantiisa. Waxay laba maalmood oo ila saddex beri oo dhan baa intii lagu noqonaya magaaladii la furan waaye. Subxi nin walba wuu soo wada kalaay oo maalinkuu Sid Cumar leey weligay madaxnimo maalinka unbaan jeclaaday buuri si aan sifada u qaato. Markii subxi lasoo dhoobtay meeshii iyo wuxuu yidhi: ayna Caliy bn Abi Taalib? Markaasaa li ma joogo, waa yacni daaf baa ku dhacayoo indhihii buu ka jirnaya, meel buuba jiifaabo. Keena buu yidhi nabigu, soo wada. Asagoo la hogaaminaya la keenay, laba indhood ay dam yihiin, gacantan buu sidaa uga mariyay hal mar. Ya dib dambe xataa weligii daaf uguma dhicin ba leeyi, mar dambe xataa ishiisu ma xanuunsan. Marka saxaabigan waa indhala yahay, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rasuulka ilahay inaad ii ducaysaan doonaya inuu ilaahay icaafiyo oo indhahayga iisoo celiyo. Nabigu wuxuu ku yidhi: haddaad doonto waa iska sabri, saasaa kuu khayr badane, jannaadna helaysaa. Haddaad doontana ilahay baan kuu baryaya oo indhihi baa ilahay kuu soo celiya. Qaala wuxuu yidhi: fadcuhu, u ducee rasuulka ilahi, indhaha aad buu ugu baahan yahay, u ducee, ilahay u bari. Fa amarahu nabigu wuxuu ku amray ninkii an yatawada'a, inuu weysaysto, oo fa yuxsina wuduu'ahu, weysadiisa u wanaajiyo, oo wayadcuwa uu ku ducaysto bi haada ducaay, ducadan. Hadduu gacanta sidaa oga mariyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama uu yidhaahdo ilaahayow ninkaan indhihiisa u soo celi, ninkaan indhihiisa ilahay waa u furay. Muxuu laakiin nabigu sameeyey? Arrintaas arrin ka caamsan oo ninkaan hadda wax su'aalanaya iyo kayrkiisoo dhanba wada anfacayso ayuu ninkii baray.
Waa duco Ilaahay lagu baryo oo xaajo ahoo tawasul ahoo nabigana loogu tawasulaya calayhi salaatu wasalaam. Ya ducadan ku ducaysuu yidhi. Muxuu yidhi nabigu ku ducayso? Allaahuma Allahayow innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku su'aalanaya, wa atawajahu ilayka, waxaan kuugu tawajuhayaa. Tawajuh iyo tashafuc iyo tawasul waa isku macno intaba. Waxaan kugu baryayaa un wey, nin qofkaanaan kugu su'aalanaya un. Wa atawajahu ilayka, Ilaahayow waxaan kugu su'aalanayaa, atawasalu ilayka, waxaan kugu tawasulayaa binabiyika, nabigaagii Muxamedin, Muxamed ahaa, nebiyi raxmati, naxariista nabigeedi ah. Ilaahay baa raxmad la soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis buu ahay. Innii anigu tawajahtu bika, Ilaahayow waan kuu soo qaabilay, ilaa innii anigu tawajahtu bika ilaa rabbi, tawajahtu bika Nebi Maxamedow, adiga ayaan ku qaabilayoo yaan kugu tawasulayaa ilaa rabbi, Rabbiga, fii xaajatii, xaajadaydan iyo dantaydan, haadihii oo tan ah, waa indhaha in la ii soo celiye. Maxaan adiga kugu tawasulayaa? Lituqdaa lii, in la ii gudaan doonaya oy marna soo noqonin ducadaas. Allaahuma shafichu fiya, allaahuma shafichu, Ilaahayow ka shafeec aqbal fiya, aniga fiigayga Ilaahu iga shafeec aqbal. Nabiga baryada aan kugu baryey Ilaahu iga shafeec aqbal. Ducadaasuu nabiga baray calayhi salaatu wasalaam. Xagga ayuu tagay yani saxaabigaas, yani sida uu Cusmaan bin yani Xaniif laga warinayo, ninkii indhaha ah xagguu tagay oo ducadiibuu kusoo ducaysay. Markiiba iyadoo fadhigii majliskiiba laga kicin, isagoo indhaqaba ayuu meesha yimid oo indhihiisu caadi ay yihiin. Ya marka xadiidku muxuu ku cad yahay? Tawasulka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tawasulayo, Ilaahay lagu warsanayo. Ya balfiir wey imaatinka saxaabigan horta uu nabiga u yimid ee uu yidhi indhala-aan baan ahay, inaad Ilaahay ii baridaan rabaa, taa nafteedaaba tawasul ah. Maxaa yeele hadda qofkan adigu haddaad u timaado waxaan doonayaa ninkaa hebel ah, adiga unbaa wax ka qaadi kara, haddaad tiraa iigu tago wax iiga qaad, soo ninkan umaad imaan, soo erge maa. Saa un weeye tawasulka macnihiisu. Imaatinka uu yimid baaba tawasul. Ducadata nabigu uu baray calayhi salaatu wasalaamna dee waa tawasulkii iska maxli oo meel laga mara baan leyn. Ya marxaba, allahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika, meel laga mara male, binabiyikaan kugu tawasulay. Ya meel laga marayo ma jiro wey. Marka qofkii asagu markaa yani Ilaahay kayrkii baa la su-aashay iyo haddaad qof kale ku tawasul waa cibaade iyo ninkii leh, bal waa kana xadiidka nabiga meelha ka marad hadduu beeninayo xadiidka macnihiis. Ya binabiyikaan kugu su'aalanaya. Hadda binabiyika markii la yidhaahdo, ba'dan horta ayada waa sababiye, waxbaa ka qadaranoo binabiyika, bijaahi nabiyika ama bifadli nabiyika, waa inaad un tiraahdo nabigaagi baan kugu su'aalanaya, agtaada fadliga uu ku leeyahay, jaaha agtaada uu ku leeyahay, saa weeye macnaheed. Meel loo dhaqaajin kara male. Ba'dan ba'duna waa sabiye oo yacni nabigaaga waxay yidhahdeen ya ninkan ducadii nabigu uu baray buu ku tawasulay, maogii nabiga kumuna tawasul. Inna lillahi wa inna ya waa dee ducada see loogu tawasulay? Ya ducada nafteedaba ka dhig hadduu ku tawasulay, ducada nabiga uu baray waxa weeye as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika wey. Ducadii uu baray baaba saas ah, nabigaan kuugu tawasulaya wey, nabigaagaan kugu su'aalanaya. Ilaahayo muxuu nabiga u barayaa hadday Ilaahay keyrkii oo qof yani haddii lagu tawasulo hadday shirki tahay, ma Nebi Maxamed baa ruux shirki fari lahaa? Ya orod oo shirki macnaa iyo orod ku ducayso miyuu nabigu dhihi lahaa calayhi salaatu wasalaam? Meeshan miyaa marka meel wax laga raadiyaa? Qof mu'min ahoo Ilaahay yaqaano oo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam og inuu Ilaahay agtiisa sharaf ku leeyahay, wuxuu weydiistana aan la radinayn, Ilaahay ku bariyey, intee shirkigu ka imanay? Ya marka wax suuroobi karto ma aha wey. Ayaana Xamar yani ay murmurmi jireen ba waxay yidhahdeen ba'datan waa ba inkaar qabta, weybna dhibtay ba'dan zaa'ide iyo waxaan ka dhigno. Dee ba'da meesha maa laga saari karaa? Lagama saari kara. De waa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalam, waana xadiis saxiixa. Ya asar fara badan baa marka iyo xadiid kaloo fara badan ayaa kusoo aroortay wey. Rawaahu Tirmidi baa wariyay, Ibnu Maaja. Can Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal istaadantu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan ka idan dalbay fi lcumrati, cumro, faadina lii, wuu ii idmay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu laa tansanaa, hana hilmaamin, yaa ukhaya, walaalyarowga nabiga, min ducaa'ika, ducadaas. Nabigaan cumro weydiisto, waxaan idhi cumriaan aadayaaye i idan. Markaasuu nabigu i idmay.
Markaasuu wuxuu yidhi markaad yani xaramka tagto oo beytka Ilaahay aad tagto, ducada ha naga ilmaami Cumarow. Nebi Maxamed baa sidaa leh. Sida Cumar buu leeyahy noo soo ducee. Ya fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi kelimatun kelimo weeye, maa yasurunii marna uusa i farax gelinayn anna lii inuu ii sugnaado bihaa ay bedelahaa ba'dan bedeliyo wey, bihaa kelimadan bedelkeeda addunya, adduunya oo dhan in laygu bedelo marna ku farxi maayo. Ya hadalkaa nabigu uu yidhi ducadaada ha naga hilmaamin walaalyaro waanagyo, waa kelimo aana adduunye mulkigeedoo dhan aana ku bedelanaynin bur haddii laysiiyo kuma bedelanaya bur. Ya rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa lafduhu wuxuu ahaa Imaamu Tirmidi lafdigiisu ista'dantu nabiya sala allahu alayh wasalam fi lcumrati faqaala wuxuu yidhi ey ukhaya walaalyarowga anagiyow ashriknaa nala wadaaji fii ducaa'ika ducadaada, walaa tansanaa hana hilmaamin, marna hana hilmaami wey, ducada hanaga hilmaamin. Marka waaya nabigu wuxuu duca ka dalbayaa oo noo soo ducee uu leeyahay waa Sid Cumar waay. Ya marka dadka wan wanaagsan oo ehlu khayrka ah, ambiyada iyo sulaxada, dadka wan wanaagsan oo ehlu khayrka ah Ilaahay baa lagu baryaya, noo duceeyaa la leeyahay. Ya fadligoodana waxbaa lagu helayaa, maxaa dadku Ilaahay wuu u kala dhow yahay wey, da ducadooda la aqbalayo ayaa jirtay wey, wax badan bayna dhacday wey. Tawasulka iyo istiqaasada axaadiista ku soo aroortay ilaa 14 xadiis bay gaari, haddaan asarka lagu darin ilaa 14 xadiis ayay gaaraysa. Waay axaadiistaas oo kulligood saxiix iyo xasan wada ah, kulli waa saxiix iyo xasan, wax daciifa kuma jiro axaadiistaas. Ya culummadii islaamka axaadiistaa markay warinayeen muxadisiintii raggii yacni ahlu jurxi wa tacdiil ahaa markay axaadiista ka wada hadlayeen saxiix iyo xasan bay axaadiista ku tilmaameen. Axaadiistaas waxaa isku dayay badankooda inuu daciifiyo, waxaa isku dayay Albani. Ya axaadiistaa badankooda wuxuu isku dayay inuu daciifiyo, laakiin haddee muxadisiintii la yaqaanay ee mashhuurka ahaa axaadiista ay warinayaan oy saxiix yeelayaan see u daciifin kara Albani? Macquul maaha taas. Ya Albani wuxuu xadiidka ku daciifin karaa un axaadiista ay daciifiyeen raggii ahlujurxi wa tacdiilka ahaa. Marka hadduu asagu markaas uu shaadoobo uu yidhaahdo xadiis ay raggaa saxiix yeeleen baa daciif ka dhigaya, dee wax la qaadanaya maaha taas, lama qaadan karo. Hataa axaadiista markii laga hadlayo waad aragtayoo ruwaadda hadduu ninku khilaafo nin asaga ka siqada xaggeeda oga horreeya hadduu khilaafo shaad baa la dhihi. Soo saa maha faniga xadiidka. Marka asagu raggii muxadisiinta ahayo xadiidka ay saxiix yeelen hadduu yidhahdo waa daciif, soo shaad maaha, ya waa la tuuraya, waxba laga soo qaadi maayo hadalkiisa. Ya waa nin mucaasar oo yacni asaga hadda ma aha nin yacni tasxiix iyo tadciif la keli noqon kara ma aha. Muxuu ku yani wax ku saxiixin karaa, waxna ku tasxiixi karaa yani raggii ahlujarxi wa tacdiilka waddadooda inuu maro. Marka wax asaga jeebkiisa wax laga yeelayo ma aha wey. Marka masaladan waa masale yacni aada og tihiin dadka yacni ehlu dalaalka ah waa meesha keliya oo yacni ay ku raftaan oo yacni dadka un la dhex ordayaan. Waxa weeye ducada baryada yacni la baryayo Ilaahay la baryayo oo dadka ehlu khayrka ah loogu tawasulayo, markay axaadiistu sidaa u dhigayso waxaa dadka laleeyahay war adigu maxaa yacni qofna yacni seed qof wax u weydiinaysa, maxaa ma adigu Ilaahay baridid, saasa marka dadkii loo sheegay. Oo qofka wanaagsan haddaa noo ducee idhaahdo maxaa iga reebay caqligu xataa ma ya see caqligaa ma diidayno, maxaan u ictiqaadsanaya qofkaan? Qofkaan uma ilaahnimaan u ictiqaadsanay inuu ehlu khayr iyo daaca badan yahay baan u ictiqaadsanaya. Ilahay baa yidhi inna akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaa inkugu karaamo badan Ilahay agtiisa kan inkugu taqwo badane. Qofkii loo malaynaya inuu khayr badan yahay haddii loo tago la yidhaha noo ducee. Ya Sid Cumar muxuu ugu tawasulaya Cabaas? Asagaa amiirulmuminiin khaliifkii labaad ee nabigu ahaa. Markii laga asxaabta fadiiladooda laga hadlayo ummaddana waad ogtihiin bacda nabigeeda sida Abubakar wax ka fadli badan ma jiri, Sid Cumar baa ku xigay khulafada ugu fadli badnayd. Asagii faadilka ahaabaa mafduulkii ka dalbayo, muxuu oga dalbayaa ducada? Fiiri, waa tawaaduc bay ku tusinaysaa iyo aalubeytka nabiga yacni tashriifka uu tashriifinayo iyo ummadda baridda uu barayo in dadka ehlu khayrkaa laga ducaysto wey. Maa qofkii inuu asaga wax ismoodo haddaad tiraa ruuxaad wax weydiisan kartaba ma jirto, adigun baa wax ismoodi. Waa inaad ictiqaadiso wax kaa roonba ma jiro adiga.
Adiga wax kaa roomba ma jiro. Waa waxa dadka hadda laga wada buuxiyey, nin walba halkaasuu dibirsan yahay, wuxuu leey wax adiga ku dhaamaba male, dhinac buu isla buusaya. War qofka ahlu khayrka u tag haddaa tiro, maya maya, anigu halkanaa maraya, Ilaahay baan inta u caabudayaayo. Ya maasha Allah, ay waa wax wareer ah taas, wax wareer ah ya yaa lagu luguyn. Salaatu duxaaha, yani salaada salaatu duxada la yidhaahdo, hadaa maxaluha wa mabxasuha. Can Zayd bni Arqam waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu ra'aa qowman, qowm buu arkay, yusalluuna tukanaya min aduxaa duxadii. Faqaala wuxuu yidhi Zayd binu Arqam ninkaa la yidhaahdo, amaa hoy, laqad calimuu way og yihiin anna salaata salaadu fii kayri haadihi saaca, saacaddan kayrkeed afdalu inay fadli badan tahay. Sunnada duxada dadkan waktiga ay tukanayaan waa laga fadli badan yahay buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay in salaada dib ay u dhigaan oo xoogaa yar daahiyaan intay qoraxdu ka kululaanayso, saasaa fiicnayd buu leeyahay, ayagoo duxadii dedejinaya subaxnimada hore aroortii tukanayo arkay. Ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi, salaatul awaabiina, kuwa Ilaahay u noqoshada badan salaadoodu duxada ayaa la yidhaha salaatul awaabiin. Maxaa yeele subaxii markuu waagu baryo qoraxda soo baxdo, dadku way yaacayaanoo waa la risqi doonaya, suuqaa la aadaya, nin walba magaaladiibuu u baxaya. Ninka markaa intuu dib yani xusuus u dhacnay salaada duxada tukado, waa nin Ilaahay ku xidhan, qalbigiisu Ilahay ku xidhan yahay. Ma salaatul awaabiina, kuwa Ilaahay u noqoshada badan salaadoodu, xiina tarmadul fisaalu, ilmaha nirgaha markuu cagagubyoodo wey. Ya canug ilmaha yare nirgaha hadda dhashay ee hasha banaanka loo dhigay, markay qoraxdu qabatay intuu yani caridu ay qabato laga soo qaado hooska la geeyo, waktigaasoo kale waa barqin kulul wey. 4 saac iyo bar ilaa 5ta saac meelaha un wey barqinka kulul. Rawaahu Muslim wa Axmed. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal, awsaanii khaliilii, khaliilkayga wuxuu ii dardaarmay sala allahu alayh wasalam bihalaatin saddex, bisiyaami 3 ayaamin, 3 beri inaan soomo, min kulli shahrin, bishii la arkaba 3 beri inaan ka soomo, wa ragcatayi duxaa, duxada labadeeda ragcadood inaana hilmaamin, mar kasta aan tukado, wa an uutira, inaan witro, qabla an anaama, intaana seexanin waay. Madhabu Abu Hurayra saasay ahayd, sida Abu Dar iyo uu nabigu u dardaarmay. Haddee yani sida fadli badan witrka markii laga hadlayo, waxaa la yidhaha ninkii soo toosayo habeenkii gelinka dambaa fadli badan, laakiin ninkii naftiisa aan ku kalsoonayn inuu soo tooso, aan yani inuu soo toosi waayo ka yaabayo, witrka inuu hormarsadaa fadli badan. Ay rawahu lkhamsatu. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi, kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yusalli duxaa, duxada ayuu tukan jiray arbacan afar, wayaziidu wuu ziyaadinaya maa shaa Allah, ilahay intuu doono. Rawaahu Muslim wanisaa'i wa Axmed. Can Ummi Hani waxaa laga wariyey binta Abi Taalib radia allahu canhu, radia allahu canha, allaha ka raadni noqday Ummi Hani gabadha la yidhahdo Faakitatu binta Abi Taalib baa la odhan jiray, ana rasuula llahi sal alay waslam yowma alfatxi, maalinkii Maka la furtay, sallaa wuu tukaday subxata duxaa, sunnada duxada la yidhahda ayuu tukaday wey. 8 rakacaat buu tukaday, yusallimu wuu salaamo naqsanaya min kulli ragcatayn, labada ragcadood. Wa fii riwaayatin ana nabiya sal alay waslam dakhala beytaha, gurigeeduu galay yowma fatxi Maka, fakhtasala wuu qabaystay oo wasallaa 8 rakacaat, 8 ragcadood buu tukaday. Duxada laba ragcadood baa u yar, sideed baana u badan baa laleeyahay sida mashhuurka ah. Qolyana waxay leeyihiin 12, 12 ragcadood baa u badan. Ay labadaba waa la wariyaa, laakiin sideeddaa xoog badanoo riwaayaadkeedu ay fara badan yihiin wey, inay 8 ragcadood u badan tahay. Rawahu larbaca. Can Abi Darin radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, yusbixu calaa kulli sulaamaa min axadikum sadaqa. Yusbixu waxaa waa beriisanayo calaa kulli sulaamaa, xumin la arka korkiisa oo min axadikum axadkiina ka mid a, sadaqatun, sadaqa ku waa beriisan. Fa kullu tasbiixatin, tasbiix kulligeed, subxaana Allahi kulligeed sadaqatun weye. Wa kullu taxmiidatin, xamdi kulligii sadaqatun weye. Wa kullu takbiiratin, takbiir kulligeed sadaqatun weye. Wa kullu takbiiratin, takbiir kulligeed, kullu tahliilatin, tawxiid kulligii oo laa ilaha ila allahu aad tiraa sadaqatun weye. Wa kullu takbiiratin, takbiir kulligeedna sadaqatun. Wa amrun bilmacruuf, wanaagga iyo khayrka oo dadka amarta sadaqatun weye. Wa nahyu cani lmunkari, xumaanta ood reebta sadaqatun weye. Wa yujziu waxaa gudaya min dalika ragcataani yarkacuhumaa min aduxaa. Subax la arko xibnahaagu waa 360 xibnood buu qofku ka kooban yahay. Xibinkii la arkaba waxaa lagu yeelay sadaqo. Subax la arko waxaa lagugu leeyahay 360 sadaqaa lagugu yeelanaya. Haddaad marka tasbiix iyo takbiir iyo xamdi iyo tawxiid iyo la imaato, cadadkaa 360-kaa way kaa gudmaysaa sadaqadii. Waxaaba kaa kaafinayo laba ragcadood oo duxaa haddaad tukato. Subax la arkaba laba ragcadood oo duxaa iska tukoon, aye sadaqadii bay kaaga filan tahay. Saasay u fadli badan tahay sunnada duxada la yidhaha. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Axmed. Walahumaa, Abu Daawuud iyo Axmed waxay wariyeen, yusbixu calaa kulli sulaamaa, ximin la arka korkiisa waxaa ku waaberisanaya min ibni aadam, ibni aadam ka mida sadaqatun. Tasliimuhu, salaamidiisa, calaa man laqiya, ruux al ruuxii ka hor yimaado uu salaamo, assalaamu calaykum u yidhaha, sadaqatun wey. Wa amruhu bilmacruufi, wanaag hadduu ruux u sheega sadaqatun wey. Wanahyu cani lmunkari, xumaan hadduu ka reebana sadaqatun wey. Wa imaadatu ladaa, dhibka uu ka zuuliya cani dariiqi, waddada wixii dadka dhibayood ka qaado sadaqatun wey. Wa budcuhu, budcigiisa Waaye ehlahuna waayahay uu ku bixiyana sadaqatun sadaqa wey. Ya marxan wa budcuhu aayahay ahlahu wey, yacni jimaacuhu wawaduhu ahlahu sadaqatun wey, in kaana biniyati alicfaaf oo biniyati alwalad. Hadduu markaa oga jeedo ehelkiisa markuu la seexanayo niyat licfaaf aad xaaraanta kaga dhowrsatid, ya oo nikaaxa markii lagu sheegay nabiga alayhi salatu uu leeyahay, yani yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj, muxuu ku cileeyey? Fainahu axsanu lilfarji wa aqadu lilbasar. In haddii aad xaas leedaho, reer leedaho, reerkaaga aada la seexato, indhaha waad laabaysaa, meelaha ku taagi maysid, ya oo islaanta kusoo hormarta oo indhaha saa ugu taagi maysid, ya farjigana way ilaalinaysaa, xumaantii macsiya ka ilaalinaysa. Ay reer baad ba leedahay, xageed meel kale maxaa ka doonaysa? Ya marka biniyat alicfaaf hadduu markaa kula seexdo aad isku dhowrtay xumaanta uga dhowrsatid, oo biniyat alwalad ilmo iyo nasli ilaahay ha ku siiyo kaa haro, hadduu sidaa oola jeedo waa sadaqo aa lagu qorayaa. Wa yujziu min dalika waxaaba gudaya kullihii dhammaantii ragcataani min aduxaa, laba ragcadood oo duxaa ayaa sadaqadaasoo dhan kaa gudaysa. Can Nucaym waxaa laga wariyey bnu Hamaarin radia allahu canhu qaal samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaalu leeyahy, kaana allahu qaala allahu ilahay wuxuu yidhi caza wajale, ya bna aadam, ibna aadamo, laa tucjiznii, ha iga cajizin, min arbaci rakacaatin, afar ragcadood, fii awali nahaarika, maalinkaaga awalkiisa. Afar ragcadood oo maalinka awalkiisa aad tukatay ha ka cajizin. Akfika, waan kaa kaafinaya, aakhirahu, gelinka dambe wixii kaa dhaco dham anaa kaaga filan. Adigu subaxa hore un afar ragcadood tuko. Ballanqaadkaana waad haysataa. Rawahu Abu Daawuud wa Axmed watirmidi. Wa lafduhu, imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu aha: ibna aadam, ya bna aadam, irkac lii, ii rukuuc, min awali nahaari, maalinka awalkiisa, arbaca rakacaat, akfika, waan kaa kaafinaya, aakhirahu, maalinka gelinkiisa dambe wixii sharho kugu imaan lahaa iyo waxaad u baahnayd oo dhan iyo anaa kaa kaafinaya ku siinayo. Can Mucaad bn Anas Aljuhaniy radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man qacada, ninkii fadhiista, fii musallahu, meeshii uu ku tukaday, xiina yansarifu, markuu ka baxo, min salaati subxi, salaada subax markuu ka baxa iyo masaajidka iska fadhida ama meesha aad ku tukatay kamaada kicin, xataa yusabixa, ilaa uu tukado, ragcata iyo duxaa, duxada ragcadeed, intaabuu iska fadhiyey ilaa qoraxdu ay soo baxday, xoogaa la soo ekaatay, yaad meeshii aad ku tukatay baa intaa iska awlaadaada iska akhrisanaysay ama qur-aankaa iska darsanaysa. Laa yaquulu, xaaluna ku qowlayni, ilaa khayran, khayr moogiye, gufira lahu, waa loo dhaafaya, khadaayaahu, gafafkiisii oo dhan. Wain kaanad haba noqoto agtara, mid ka badan, min zabadilbaxri, badda hirkeedaba ha ka badnaatee, waa loo dhaafaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Walafduhu, imaam Tirmidi lafdigiisa wuxuu man salla alghadaat, salaada subax ninkii tukada, fii jamaacatin, uma qacada, iska fadhiisto, yadkuru llaha, asagoo ilaahay xusayo, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilahay ka soo baxdo, uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood tukado, kaanad waxay ahaanaysaa lahu asaga ka ajri xajatin wa cumra, xaj iyo cumro oo kale asagoo gutay, taamatan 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 buu nabigu saddex goor buu ku celi. Xaj iyo cumro oo taam ahoo maqbuul ah adoo tukaday bay la mid tahay. Ya markaa subaxi meesha intaad ku tukato iska fadhido, qoraxdu kugu soo baxdo, qoraxdu markay soo yar baxdo, wax yar ay soo dheeraato, xoogaa la soo ekaato, laba ragcadood haddaad tukato, waxaa la yidhaha sunna la yidhaha sunnatu lishraaq la yidhahdaa jirto. Waxay marka xoogaa culimmadu hadal geliyaan, sunnatu lishraaq iyo sunnatu duxaa ma hal mid aha mise labay kala yihiin? Ya haddii waa hal la yidhahdana waa caadi, haddaad sunna duxaa iska tukato sunnatu ishraaq bay noqon, ayada nafteeda sunnatu ishraaq baa la yidhaha, salaatul awaabiinna waa sunnatu duxaana waa la yidhaha bay leeyihin. Qolya qaar waxay leeyihin sunnatul ishraaq gaar ahaa jirto oo mar alla markay qoraxda soo baxday xoogaa la soo ekaato laba ragcadood oo la tukada waxaa la yidhaha sunnatul ishraaq, intaa bacdigeed sunnada la tukanaya sunnatu duxaa baa la yidhaha. Labaduba inaad isku dartaa fiican, ya taasaa fadli badan. Can Abi Umaamata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man kharaja min beytii, gurigiisa ninkii ka baxo, mutadahiran, isagoo dahaaro qaatay, ilaa salaatin maktuubatin, salaad farduhu aaday, fa ajruhu, ajirkiisu, ka ajri lxaaji, nin xaaji uhu la ajir yahay, almuxrimi, oo xajka xarmaday wey. Waman kharaja, ninkii baxo, ilaa tasbiixi duxaa, duxada sunnadeeda ninkii u baxo, masaajidku raba inuu kusoo tukada, aad duxada kusoo tukatay buu leeyahy, laa yunsibuhu ilaa iyaah, sunnada duxada moogi wax kaloo bixiye ma jiro, waxa kaloo usoo baxay, laa yunsibuhu laa yukhrijuhu ilaa iyaah, sunnatu duxada unbuu rabaa inuu soo tukado. Fa ajruhu, ajirkiisu, ka ajri lmuctamiri, nin soo cumraystay buu la mid yahay. Wa salaatun, salaad oo calaa ithri salaatin, salaad kale gadaasheeda lagu tukaday, salaad baa intaad tukatay saad u fadhiday baa tii kale ku tukatay. Laa laqwun baynahumaa, wax laqwi iyo hadal gef oo dhexdooda udhexeeyena ma jire, intii labada salaadood udhexaysay khayr unbaad haysay un. Kitaabun, kitaab weeye oo fii ciliyiin ahaatay. Ya ina kitaaba alabraari la fii ciliyiina, soo ilaahay ma dhihin? Kitaabkooduna waa maxa? Waa kitaabka acmaashooda lagu qoro dee, la fii ciliyiina buu ahaaday, soo ma? Marka salaad aad salaad kale ku tukatay, kitaabun oo fii ciliyiin, Kitaabka ciliyiinta ayay ahaatay wey. Aad ba yani meeshaasaa lagu qoraya, waa wax darajo weyn. Ya rawahu Abu Daawuud, wax darajo weyn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: man xaafada, ninkii xifdiya, calaa shufcati duxaa, duxada sunnadeeda. Shafcigu waa labaa tukatay, afar baa tukatay, lix baa tukatay, sideed baa tukatay, waa shafci dee, wax witira ma leh. Qufira lahu, waa loo dhaafayaa, dunuubuhu, dunuubtiisi, wa in kaanad haba noqoto oo mitla zabadil baxri, badda hirkeedaba hala ekaad, ama badda xumbadeedana waa le badda abuur bay kicinaysaa sooma, abuurkeeduna waa fara badan yahy, hirkeeduna waa fara badan yahy. Rawahu Tirmidi. Sunatu zawaal, sunada la yidhaha, sunatu zawaal la yidhaha jirta. Can Abi Ayub waxaa laga war radi allahu anhu can nabi sal alay wasalam qaal: arbacun, afar oo qabla duhri ahaaday, laysa fiihinna tasliimun, oo salaam aysan u dhaxaynin, tuftaxu lahunna, waxaa loo furaya, abwaabu samaai, samada albaabaheeda. Yaa sunada yani qoraxdu markay zuusho duhurkii zawaalka la gaaro, intaan weli duhurka la gaarin afar ragcadood in la tukadaa sunna, sunatu zawaal baa la yidhaha, biniyati zawaal baa ku xiranaysa. Laba ragcadoodna waa la tukan karaa, afar baana fadli badan wey. Rawahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Walafdu kaana nabiyu sal alay wasalam yusalli arbacan bua bacda an tazuula shamsu, qoraxdu markay zuusho bacdigeed, qabla duhri, duhurka horti. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu: innahaa saacatun, saacad weeye, tuftaxu fiiha, la furaya, abwaabu samay, samada albaabaheeda. Wa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada lii, inuu ii koro, fiiha, samada, camalun saalixun, camal wanaagsan wey. Ya yascadu ilayhi alkelimu ayibu walcamalu saalix baa ilahay, walcamalu saalixu yarfacuhu baa ilahay yidhi. Camal wanaagsan marka u horreeya samada albaabaheeda la furo waa cinda zawaale, camal wanaagsan inuu koraan jeclahay bu nabiga ii kor noqdo. Wallahu aclam. Salaatuleyl wa fadliha Allah subxana wa tacala. Leyl iyo wa fadluhaa, salaada habeenkii la tukada ee salaatuleylka la yidhaahdo iyo fadaa'isha ay leedahay salaadaasu ayaa meeshan laga gelayaa. Salaatuleylkaasu hiyo naafilatu zaa'ida can alrawaatibi allatii tusallaa, la tukanayo, leylan, habeenkii waay. Sunnooyinka raatibooyinka la yidhaahdo ee salaadaha faradka a raaco, salaada ka siyaadsan ee habeenkii la tukado, cishaha markii la tukado ilaa salaada subax ay ka dhalanayso, salaada la tukadaa waxaa lagu magacaabaa salaatuleyl. Wa tusamaa tahajudan, tahajudna waa la yidhaahdaa, in kaanat bacda nawmin, haddii intii aad seexato aad soo toosto markaa bacdigee salaada aad tukato waxaa la yidhaahdaa tahajud. Wa tusamaa qiyaaman, qiyaamna waa lagu magacaabaa, qiyaamuleylna waa layska dhahaa. Qiyaamuleyl iyo tahajudkii iyo salaatuleyl iyo sunnatu witrigii iyo waxaasoo dhan baa lagu idlaaqaya, waa salaada habeenkii la tukado wey. Laakiin sunnada witrka la yidhaahdo iyo sunnada la yidhahdo tahajudka haddii la yidhaahdo iyo salaatuleyl haddii la yidhaahdo, saddexdaa salaadood marka la kala xadaynayo, habeenkii wax alla wixii aad tukato qabla nowm iyo bacda nowm, wixii salaadahoo tukato nooc kastaba ha noqotee salaatuleyl baa la iska dhigi karaa. Qabla noom wixii aad tukato biniyati lwitri aad ku tukatana witr faqada wey, sunnatu witr baa la yidhaha. Bacda noom wixii aad tukato biniyati tahajudna aad ku tukatana salaatu tahajud baa la yidhaha faqad oo keliya. Bacda noom wixii aad tukato markaad seexatay oo soo toostay wixii aad tukato biniyati lwitrina aad ku tukatana yusamaa witran iyo wa tahajudan baa labaduba la yidhaha. Sidaa wey. Marka ay kutubaha shuraaxda ka hadlayaan oo xadaynayaan, salaatuleylka ugu caamsan oo wixii salaadahu habeenkii la tukado, sunna yacni mudlaqa, naafilo mutlaqaaba ha noqoto, sunnadii witrkeed ha noqoto, salaad qallo oo tukanaysaba ha noqoto, salaada habeenkii la tukado o dhan baa salaatuleyl iska yidhahda, oo iyadaa ugu caamsan. Witrka iyo tahajudka ay xoogaa xadeeyaanoo waxay yidhaahdaan yajtamicaani, way kulmayaan, wayatafaraqaani, way kala tegayaan. Oo waxay dhihi jireen waxaa weye baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin waay. Cumuumun wa khusuusun min wajhin haddii la yidhaahdo, labada shay yajtamicaani taaratan, mar way kulmayaan oo hal shay isku noqonayaan, wayanfaridu kullu waaxidin, ya mid la arkana dhinac buu u keli noqonaya oo shay buu magac gaara ayuu yeelanaya. Masalan ba yacni hurdada horteeda wixii aad tukato qabla noom adoon seexanin oo biniyatilwitri aad ku tukato witrun faqad wey. Bacda noom wixii aad tukato Biniyati tahajud aad ku tukatana tahajudun faqad wey, tahajud oo keliya unbaa lagu idlaaqi karaa. Bacda noom wixii aad tukato biniyati lwitri aad ku tukato, witr baad niyootayna, witrun wa tahajudun wey, witr iyo tahajud bay labadoo noqonaya. Marka sidaa wey, waa salaada habeenkii la tukanayo, habeenkii salaada la tukanayo, salaada ayada wey. Marxaban. Marka salaada tahajudka hadda ee caadiga waase tahajud la tukado. Sunnadan yani markii laga hadlayo sunnanimadeeda cidna khilaaf ma gelinayso, oo habeenkii in la tahajudayo sunnadan la tukanayo la iskuma khilaafayo. Laakiin sunantu waan ognaha way qaybsan yihiin markii kutubaha fiqiga ay ka hadlayaanoo yacni qismi jamaaca loo suneeyey iyo qismi aan jamaaca loo sunaynin, labadaasay u kala baxaan. Qismiga jamaacada aan loo sunaynin waxaa ka mid a alwitru baa ka mid a, ilaa fii Ramadaan mooyaane. Watahajudu baa ka mid a. Tahajudka jamaaca looma sunneeyo. Tahajudkana yacni waa sidaa hadda aan sheegnay oo qofku markuu intuu seexdo uu soo tooso biniyati tahajudina uu niyoodo, salaadaasaa sunnatu tahajud la yidhahdaa ee jamaaca looma sunneeyo. Mimaa laa yusanu jamaacatan bay ka mid. Sunnada witrka ah mimaa laa yusanu jamaacatan, waxaan jamaaca loo sunnay bay ka mid tahay, ilaa fii Ramadaan, Ramadaanka mooyaane. Ramadaanka jamaaca loo sunneeyaa bacda taraawiix ay kutubu ka hadlayaan, bacda taraawiix bay leeyihin. Bacda taraawiixi markii la yidhaahdo, yaa weliba shuraaxdu markay qabanayaan ba waxay leeyihiin yacni taraawiixda qofku inuu tukado xataa shardi ma aha. Isagoon taraawiixdii sunnay ahaydee tukanin buu tahajudka jamaaca ku tukan karaa, waxaan leeyahay witrka jamaaca ku tukan karaa. Taraawiixda haddii iyadoon jamaaca lagu tukanin markii infiraad haddii loo kala tukado oo sunnadan jamaaca witrka yani taraawiixda waan garanaynaa jamaaca loo sunneeyaa, munfaridkana way ku ansaxaysaa. Haddaad gurigaaga taraawiixdii isaga soo tukatay, witrkaa lagu jamaacaadi karaa, witrka ayaa lagu jamaacaadi karaa. Marka salaada yacni ramadaanka sunno ahee lagu jamaacaadayo waxaa jirta un sunnada witrka la yidhaahdo, taa unbay jamaacada ku ansaxaysaa. Qofkii yacni taraawiixda la cirbiyo oo bacda taraawiix ku jamaacaysto iyo qofkii intuu seexdo hadhow soo tooso biniyati lwitri ku jamaacaado hadhow niyoodo, taa unbay jamaacada ugu ansaxaysaa. Wahaakada wahaakada. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu leeyay: wa min alleyli fatahajad bih. Tahajudku yani awal islaamkii waajib buu ahaa, wa kaana waajiban biqowlihi tacaala: qum illeyla ilaa qaliilan. Habeenka istaag baa layidhi Nabi Maxamedow, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, nisfahu mooyaane, aw inqus minhu qaliilan, wax yar ka yare habeenka niskii waayahe, wax yar aw zid calayhi, ama ziyaadibo ka ziyaadiyo, yacni nisfu leyl wax yar ku dar, intaa taagnow. Fa nusikha bilaayati alatii bacdaha: calima an lan tuxsuuh fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Taasaa lagu nasakhay baa liqiyamleylka. Marka hore waajib buu ahaa, taasaa lagu nasakhay. Wa qaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: lamaa nazala, markuu soo degay awalu muzammil, kaanuu waxay ahaayeen dadkii yaquumuuna naxwan min qiyaamihim fii shahri Ramadaan. Sida bisha Ramadaan loo qumo habeenkii oo dhan dhaca loogu taagnaado, saasay u taagnaan jireen, xataa nazala aakhiruhaa, intuu soo degtaa suuradda aakhirkeedii dambe. Wa kaana bayna awaliha wa aakhirihaa sana, sana udhexaysadii. Markii hal sana qiyaamkan la tukanayey ee suuradda awalkeeda qumi leyla ilaa qaliilan yani lagu camalfalayey, yaa haddana aakhirkeedii baa soo degtay. Aye, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, markaasaa la nasakhay wey. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim baa xadiidka labada xadiid yani riwaayadkaa wariyey wey. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa min alleyli, habeenkii, fatahajad bihi, tahajud, salli fiihi tahajudan, salaatu yani salaatu tahajud ahoo sunna a tuko, naafilatan xaalay tahay mid ziyaada a laka adiga. Waa ziyaadadee sunnadu oo faraa'ishii markaad gudato sunantaa haddaad la imaato waa ziyaado, dheeraad bay kuu tahay. Naafilatan laka xaalay tahay ziyaado. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Casaa an yabcasaka rabbuk, Rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ku soo saarayo maqaaman maqaam, maqaamkoo maxmuudan la mahadiyey. Ay huwa maqaamu shafaacati alcudmaa, shafaacadii weyneyd ee Nebi Maxamed la siiyey sala allahu calayhi wasalam. Kitaabul yacni wuxuu noogu imaan doonaa kitaabu nubuwa fi ljuzi thalith inoogu imaan doonaa insha Allah ya shafaacada. Marka Maqaam maxmuud oo yaxmadu fiihi alawaluuna walaakhiruun, kuwii horreeyey iyo kuwa dambaba ay mahadin doonaan inuu Ilaahay kuu soo saarayo ayuu Ilaahay xaqaa'iqo ku yahay wey. Shafaacadaa weyn dee nabiga khaas ku tahay wey, isaga unbaa iska leh. Markuu asagu shafaacadaa qaado kadib unbay shafaacooyinka kala furmayaano ambiyada inteeda kale iyo yacni sulaxada iyo shuhadada iyo nin alle ninkii Ilaahay shafeeca uu siiyo wanaagsan oo dhan markaa bacdigeed unbuu shafaaca qaadi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allau alay wasalam qaal: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala yatajallaa calaa cibaadihi tajaliyan khaasan wa yujiibu daaciin. Yanzilu rabbunaa macna nuzuul, nuzuulka macnihiisu huwa tajalli, Ilaahay addoomihiisu u tajalinayaa wey macnaheedu sidaa wey. Yanzilu raxmatuhu wa qabuuluh, Ilaahay naxariistiisa iyo aqbalkiisaa soo degayo tabaaraka wa tacaala kulla leylatin habeen la arko ila samaa'i dunyaa, samaa'u dunyahanuu usoo degayaa aqbalka Ilaahay iyo raxmadiisu xiina yabqaa sulusu leyl, habeenka suludkiisu markuu baaqi ahaado alaakhiru ee dambeeyo. Waa afarta saac ee ugu dambaysay, sideedda saac wixii ka dambeeya markuu baaqi ahaado suluskaa u dambeeyo, Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisaa soo degi. Saasaanu ku fasiraynaa meelahan oo kale waa meesha la yidhaahdo yacni taawiilku waajib weeye wey. Wa ilaa haddaan sidaa la odhanin, fa nuzuulu nuzuul waa walhubuudu inaad soo degto weeye ilaa asfal, hoos inaad usoo degto meel kore aad ka soo dhaadhacdo weeye, muxaalun calayhi tacaala, Ilahay muxaal buu ka yahay. Maxaa yeelay nuzuulka iyo sucuudka, yacni koridda aad kor u fuulaysa iyo soo degidda aad soo degayso, labaduba waa min sifaati alxawaadis, makhluuqa sifadiisa wey. Makhluuq baa nuzuul iyo yani lagu sifayn karaa, sucuud lagu sifayn karaa, laysa min sifaat illahi, Ilaahay sifaatkiisa waayahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuu khilaafsan yahay makhluuqa. Ya laysa ka milihi shay, Ilaahay wax u misloobaa ma jiro, walilaahi almasalu laclaa. Ya marxaban. Marka sidaa weeye nuzuulka macnaha looga jeeda taas weeye. Macnaha loo diidayana waxa weeye degiddan waxa laga soo degaya waa xaggee? Waa xagga samaawaadka. Waxa loo soo degayana waa xagga ardada. De waa makhluuq soo maha. Makhluuquna shay waxaan yacni samadan waxaan korkan aan yani anagu aragno dhinacan kore waa jiho, jihadan kore iyo jihadan hoose labaduba xaadis weeye. Xaadis laa yuusafu bilqadiim, Ilaahay ma xuduus baa koobi karo. Haddaan nidhaahno wuu soo degay oo samadan u dhow buu yimid, waxay noqonaysaa macnaha inay samadan Ilaahay koobtay, samadii koruu marka hore joogay, tan hoosuu haddana usoo degay. Makhluuqibaa marka Ilaahay xadeeyo koobay. Ilaahay baa makhluuq xadayn kara. Mar alla markii Ilaahay makhluuqaan uu abuurayey horteed buu Ilaahay jiray. Ya khalqigan intuuna abuurin yuu Ilaahay yacni yuu kaa'in ahaayoo jiray. Haddana sida uu ahaa unbuu yahay un. Carshi buusa u baahnayn, samaawaad buuna u baahnayn, arduuna u baahnayn, midna Ilaahay uma baahno. Markuu doonana wuu burburinayaa, eber buu ka dhigayaa. Hadduu yacni Ilaahay makhluuqan markuu ahaysiinayey sufligiisa iyo culwigiisa markuu ahaysiinayey, Ilaahay kaa'in buu ahaa, kaamil buu ahaa, sifaadkiisana kaamil buu ahaa. Hadhowna wuu baabi'inayaayo annaga unbaa soo haray inuu Ilaahay leeyahy, waxa kale o dhan dekan baan ka dhigayna. Marka wax Ilaahay hadda uu ahaysiiyey muxtaaj oomaha oma baahno, Ilaahay qani weeye. Hadhowse hadduu hadda u baahan yaho carshigu ku fadhiyaa laleeyahay, hadduu u baahday, hadhow Ilaahay markuu makhluuqa baabi'iyay ma carshigu ka reebanaya? Isagaa u baahan miya? Inuu ixtiyaajo u abuurtay bay noqonaysaa. Ilaahay laa yaxtaajuhu shay, Ilahay shay uma baahno, waa haniyun camaa siwa, wixii ka soo haray Ilahay wuu ka deeqtoomaa. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay waa hani, wixii ka soo haroo dhan buu ka yani ka kaaftoomay. Marxaban. Nusuusta yani mutashaabiha ayuu ka mid yahay xadiidkan. Meelaha xoogaa yani la isku waalaya ayuu ka mid yahay. Oo hadda yani hadda waxaaba la sheegaya dad yani ictiqaadinayo yani inuu Ilaahay kor jiro oo iimaanka dadkaba ku imtixaamayo. Markay dadka wax weydiinayaan ayna Allah, Ilahay xaggee jira? Fi samaa, dhinaca kore. Ya taas waa wax yaab badan. Axaadiista xaggee lagu arkay horta meel nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka soo islaamaya uu ku imtixaami jiray ayna Allah? Xadiid yani xadiisu jaariya la yidhaahdo oo duruqdiisaba culamadu markay ka hadlaysaa xataa aad yani lafdi aynkaas baa aad loo yani loo bushinayo. Horta halka xadiidkaa lagu wariya asaga naftiisa duruqiisa markii la dabagalo war badan baa xadiidkaa la geliya. Meel kale oo lagu arkay nabigu ruux soo islaamay inuu yidhi xaggee Ilaahay jira Oo markuu yidhahdo kor buu jiraa, uu nabigu yidhahdo ninkan waa mu'min, uu ka aqbali jiray. Hadduu diidana uu leeyahy wax iimaana ma lihid, meel dhigaysa male. Ya marka hadda in lagu imtixaamo carruurtii la yidhaahdo, markii madaarista loo dhigay la yidhahdo ayna Allah fi samaa, kii dhihi waayey madrasada laga buubiyo la yidhahdo waa kan baraka male. Intee laga keenay waxaas? Waxaas diin maaha, caqiide maaha waxaas. Ya waa wax yaab badan. Waxaase yaab leh hadda xadiidka yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ilaa samaai dunya, axaadiisa mutashaabihu ka mid yahay. Axaadiis iyo aayaad nusuus mutashaabiha jirto. Waxaa Ilaahay noogu sheegay suurata Alcimraan dadka quluubtooda ay fitnaysan tahay inay nusuusta mutashaabiha ay raacraacayaan un, ayagoo fitno doonayo, fitna unbay doonayo, taasoo Ilaahay cilmigeeda mutashaabihaasoo Ilaahay cilmigiisaba uu la khaas noqday wey. Marxaban. Marka nusuusta culimmadu markay ka hadlayaan, culimmada ehlu xaqa ah, salafka iyo khalafka, markii tafaasiirtooda laga hadlayo, salafku waxaa la yidhaahdaa waxay sameeyaan ya tafwiid. Nusuusta mutashaabiha way bandhigaan, way tafwiidiyaan. Khalafkuna way ta'wiiliyaan baa la leeyahay. Ta'wiil laa'iq ah oo yacni ansaxayo luqada carabiga ku ansaxayo, maxaa yeele qur'aanku luqada carabigu ku soo degay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam luqada uu ku hadlayana carabi bay ahayd, macno saxiix ku ah ayay culimmadana ku awlayaan. Saa markii lagu leeyahay salafku way tafwiidinayaan, marka lagu leeyahay markay culimmadu ka hadlayaan tafwiilka macnihiisa ma aha inaadu saas rabto un isaga awlato. Hadda ayagu axaadiisan yani nusuusta mutashaabiha qaarna waxay rabaanna way awilayaan oo bicilmihi bay ku awilayaan, kay rabaanna waxay leeyihin maya maya lama awili karo, salafku wuu diiday in la awilo oo sidoodaan ku daynaynaa. Ya istawaa calaa carshi, Ilaahay carshiguu ku ekaaday oo dul fadhiyaa bay leeyihin. Ya ko markii nusuustan kale lasoo qaado ee sheegayso yani meel kale sheegayso nusuusta yani culwigaa markii laga hadlaya waxay leeyihin sidoodaan u daynayna. Nusuusta sufliga ku tacalluqda markii lasoo qaadana waxay leeyihin maya waan awilayna, bicilmihi baan ku awilayna. Taas horta wax qaba ma jiro, salafna ma qabto, khalafna ma qabto, inaad nusuusta qaarna awisho qaarna aad diidoon tiraa sideedaan ku dayni. Taas waa macno. Macnaha labaad, salaf markii la leeyahay horta way tafwiidlinayaan nusuustan mutashaabiha, way tafwiidliyaan la leeyahay. Tafwiidka macnihiisu waa maxay? Tafwiidka macnihiisu waxa weeye nasku ta'wiilkaa laba ah, ta'wiil ijmaaliya iyo ta'wiil tafsiiri ah la yidhaha. Ta'wiilka ijmaaligaa salaf iyo khalaf way isku waafaqsan yihiin. Ta'wiilka ijmaaliga waa maxa? Sarfu nas, naskaanu mutashaabiha oo la sarfiyo can daahirihi. Masalan ba istawaa cala alcarshi, istawa maxaan u fahnay? Bimacnaa ekaasho soo maaha? Sidaas ayadaa waa laga sarfinaya, ma jirto horta taan anagu u fahmayno oo ah in lagu dul fariista ma aha. Ko oo hadda muxuu yahay? Muxuu yahay markii daahirka kaa laga leexiyo yay ka aamuseen. Marka salafka waxay yidhaahdeen waa istiwa yaliiqu bi ilahay uu garanayo, kii anagu aan naqaanay horta ma aha, waa laga leexiyey kaas, laakiin waa mid aan la garanayno ilahay uu garanayo. Ko khalafkuna markaasay ay fasireen oo waxay yidhaahdeen yani huwa alistiilaau walqalaba wey yaa looga jeedaa, waana macno saxiixa, ilahay carshigiisa ku tasarufaya yaa loo jeedaayo, wuu ku fariistay looma jeedo. Salafka markii la leeyahay naska way ta'wiilinayaan, yani way tafwiilinayaan, marka la leeyahay istawaa cala alcarshi, macnaha luqada carabiga istawaha loo yaqaano inayna salafka aqoonin ma aha. Oo istawaa way tafwiileen, way iska bandhigeen marka lagu leeyahay maba naqaanaba, oo lafdigaan istawaa la macnihiisa maba garanayna looma jeedo, way yaqaanaan, ayagaa kaa yaqaan. Ya macnaha istiwaa luqada carabiga uu ku yahay way yaqaanaan. Ko midda kale, naskan dhan ee soo arooray ee meeshan yaallo in bilaa macno laga dhigo oo halkaa wax un iska yaallo, lafdigiisu meesha iska yaallo oo wax macnaba aan lahayn yay salafku qabaanna cid ku qowshay ma jiro. Labadaa macnoba way ku qadaayaan, hadda qolyahan way tafwiilinayaan uu la ordayo, macnuhu way tafwiilinayaan, way bandhigeen marka lagu leeyahay lafdigaan macnihiisa salaf maba yaqaanaan miya? Maya, ma aha. Tan labaad waxa weeye lafdigaan cinda salaf wax macno uu leeyahayba maaha male. Haddii la yidhahdo taas salaf agtooda macnoba kuma le, haddii la yidhaahdo lafdigii dhammaa oo meeshan yaallay Ilaahay soo dejiyey ama rasuulku ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, faaruq bay ka dhigeen salaf Oo waxaan agtooda wax macno uu leeyahayba male, taas cid qabta ma jirto. Ya macnuhu waxa weeye, yacni daahirkii uu u dhawaaqayey ee loo fahmayey, makhluuq u fahmigu u degdegayay bay ka awileen. Macnihii kaleeto oo yacni annagu aan u fahmaynayna way ka tafwiiliyeen. Macnahaasaa loo jeedaa, waana macno daqiiqaho yani in lagu baraarugo loo baahan yahay. Ya nusuustaa marka haddaad tidhaahdo waan awilaynaa, marka ay caam u hadlayaan nusuusta, wax alle wixii mutashaabih oo dhan waan awilaynaa baa dadka la maqshiinaya. Waxay doonaan kala bar hadda way awilayaan, ogow intay ayagu rabaan way yani nusuusta yani mutashaabiha waan tafwiilinaynaa dheh, annagu waan iska bandhigaynaa oo dariiqu salaf baan qaadaynaa. Markay saa ku leeyihiin waa nusuusta wixii all inta culwigaan wey, wixii kor ku tacalluqo waaymo, wixii hoos ku tacalluqo kulli way awilayaan bicilmihi bay leeyihin. Meel ay oga dayanayaanna ma jiro. Salaf sidaa u kala qaaday oo inta culuwiga ana tafwiilisay inta kaletana awishay ma helayaan hadday weligood wareegeystaan, ma helayaan. Ko marxaban. Macnaha labaad waxa weeye haddaad tidhaahdo nusuusta mutashaabiha waan iska tafwiilinaynaa, waan tafwiilinaynaa, waan bandhigaynaa, macnahooda ma dhexgelayna, waan iska tafwiilinaynaa. Markii la yidhaahdo hadda waxaa la yidhi yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala nuzuulan yaliiqu bihi laa nacrifu macnaah, waa nuzuul ilaahay u cunamo annagu aana garanaynin, saasaan ku tafwiilinay sooma, macnihiisa waan tafwiilin. Nusuus kale waxaa jirta mutashaabihoo in la awilo ma ogiye si kaleba aan ku suuroobi karin, si kale ku suuroobi kartaba male. Ya xadiisu qudsi baa ilahay wuxuu ku leeyahay, xadiis saxiixa yaa ilahay wuxuu ku leeyahay qiyaamaha markii addoonka lasoo hor istaajiyo wuxuu leeyahay addoonkaygiio mariltu falam tucidni, waan jiraday oo imaada soo booqanin, waan oomay oo imaada waraabinin, ya waan gaajooday oo imaada quudinin. See la yeeli hadda ilaahay waan jiraday buu leey, imaada soo booqanin, aan awille maxaan dhahnaa? Ya hadda waxaan nidhi nuzuulan yaliiqu bihi, saasay kula soo ordayeen soo maa. Xadiidkaa markii la maraya maxay leeyihin? Mardun laa ka mardina miyay leeyihin? Ma ilaahay baa jirado? Jiruu ilaahay jiraday, laakiin teenoo kale ma adu ma dhihi kartaa? Waajib bay kugu tahay inaad awisho. Maxaa loola jeedaa marida cabdii fulaan? Hadda xadiidka qaybtiisa dambaaba caddaynaysa. Ilahay marka horena wuxuu leeyahay maridtu falam tucidni, markaasuu leeyahay addoonkii ilaahayow seen kuusoo booqanaya wa anta rabbulcaalamiin. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay marida cabdii fulaan, addoonkayga hebel ahaabaa jiraday oo maada soo booqanin, haddaad soo booqan lahayd soo ma ogid inaad agtiisa iga heli lahayd. Hadda xadiidkan xadiis qudsiga ah labadiisan qaybood baa yani intuu lafdigii mutashaabiha sheegay bu haddana taawiilka caddeeyey. Xadiidkii naftiisii baa la awilay fiiri, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nafdigiisi baa lafdigii ku dhawaaqay oo awilay, wuxuu leeyahay addoonkaygii baa jiraday. Marka horena ilahay wuxuu yidhi waan jiraday. Mar labaad ba haddana waxaa leeyahay haddaad addoonkayga soo booqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd. Ilahay ma addoonka jira buu ag fadhiya, agtiisaad iga heli lahayd, maxaa loo jeedaa? Marka taawiilku waa waajib, haddaad waxba ha ka wareegeysanin. Haddii kale nusuusta inaad tidhaahdo waan wada awilayaa iyo inaad tidhaahdo waan wada bandhigi oo wada tafyiidinaya, ayaga waan wada tafyiidinaya xataa in ku siro xadiidkan hadda uu ku qabsanayo hel aad ka maraysa male. Ya taa un baad ku socon karaa, wixii ka soo haray waa wax jeebkaaga adigu aad kala timi. Salaf iyo khalaf midna oga dayan maysid. Haye culummada islaamka ee diinta fasiray ee waddadooda hala raaca la yidhi cidna oga dayan maysa wax jeebkaaga. Ya xiina yabqaa sulusuleyl, habeenka suluskiisu markuu baaqi ahaado alaakhiru ee dambe, yaquulu ilahay wuxuu leey man yadcuuni yaa i baryayo faastajiiba lah. Ilaahay markuu addoonka baryahayo uu aqbalayo inuu soo dego miyuu u baahanaya horta? Ya ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu yahay soo addoonkiisa kuma ajiibi karo, soo ma maqlayo ilahay sida addoonkiisa soo maqlay wax alle wuxuu sheegay. Hadduu aqbalayo ma inuu soo dego oo inta imaado war maxaa sheegaysaa uu yidhahdo markaa uu ka aqbalo, ma taasuu u baahan yahay? Uma baahna ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas macnahe waxaan macno ahaan u fahmaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu addoonkiisa aqbalayo ama xogtiisa ogaanayo meesha uu jooguu ku aqbalaya, sida uu asagu hadda yahay ku sifaysan yahay unbuu ku aqbalaya ama uusan ku aqbalaynin. Oo ma baahna ilaahay markuu wax aqbalayo iyo markuu wax u dembi dhaafayo inuu soo dego oo soo dhowaado. Ya oma baahna ilahay, wuuba u dhow yahayba ilahay addoonka meeshuu joogo wuu u dhow yahay, alla wuxuu ku sugan yahay oo dhan buuba og yahayba, waa og yahay.
Marxaban. Man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii, yaa i su'aalanayo, fa ucdiyah, man yastakfirunii, yaa iga qufraan dalbayo, faakfir lahu, u dhaafayo. War yaa qufraan, yaa dambi dhaaf i weydiisanayo, aan u dhaafayo. Rawahu larbaca. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: yanzilu llahu, Ilaahay baa soo degay, ila samaai dunya kula leylatin, habeen la arko, xiina yamdi thulusu leyli alawal, habeenka thuludkiisa hore markuu tago, 4ta saaca u horreysa markay tagto. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana almeliku baan ahay, ana almelik, ay koonkan dhan kii iska lahaa ee gacanta ku hayay baan anugu ah. Man da aladii yadcuunii, waa kuwa midka i baryayo, fa astajiiba lah. Man da aladii yasalunii, yaa i su'aalanaya, fa ucdiya. Man da aladii yastakfirunii, yaa iga qufraan dalbayo, faakfir lah. Falaa yazaalu kadalika, ka zuuli maayo, xataa yudii'a alfajr, fajarku ilaa uu caddaado, ilaa salaada subax ay dhalatay. Rawahu Muslim wa Tirmidi. Walimuslim: ina fi leyli la saaca, habeenka saacad baa ku jirto, laa yuwaafiquhaa rajulun muslim, qof muslim uusan waafaqaynin, yas'alu llaha khayran, Ilaahay khayr weydiisanayo, min amri dunya waalaakhira, ilaa acdaahu, wuu siinayaa iyaa wuxuu weydiisanaya. Wadalika kula leyla, habeen la arka way ku jirtaa saacadda, saacatu ijaabada. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaal: afdalu siyaami, soom waxaa u fadli badan bacda Ramadaan, shahrullahi, Ilahay bishiisa almuxaram. Wa afdalu salaati, salaad waxaa u fadli badan bacda alfariidati salaat lleyl. Rawahu alkhamsa ila Albukhaariy. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaal: yacqidu shaydaanu, shaydaankii wuu gudbayaa, wuu guntayaa, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axad adinka idinka mida madaxiisa, madaxa qadaadkiisa ayuu guntayaa, idaa huwa naama, axadku markuu seexdo, halaasa cuqadin, saddex guntimood. Yadribu, wuu yeelayaa, kulla cuqdatin, gundantii la arkabo, calayka leylun tawiil, habeen dheer baa kaa dambeeye, farqud iska seexo. Fain istayqada, addoonku hadduu soo baraarugo, fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, inxallad cuqda, hal guntinaa furmayso. Fain tawada'a, hadduu weysaysto, inxallad cuqdatun, guntin kalaa furmi. Fain sallaa, hadduu tukado, inxallad cuqaduhu, guntiyihiisi oo dhan baa furmay. Fa asbaxa, wuu waa bariisanaya, nashiidan, isagoo faraxsan, dayiba nafsi, naftiisu ay Dayib tahay wey. Wa ilaa asbaxa, wuxuu ahaanayaa khabiisa nafsi, naftiisu miday xun tahay, kaslaana oo wahsanaya wey. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: dukira cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay rajulu nin. Faqiila, waxaa la yihi: maa zaala, kama zuulin, naa'iban, inuu iska hurdo, xataa asbaxa, ilaa waagi u baryey. Maa qaama ila salaad, xataa salaada xataa ooma kicin. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: baala shaydaanu, shaydaan baa kaajay midkaa, fii udunihi, dhegtiisa. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i. Can ilmugiirati radi allahu canhu qaal: in kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, inu sha'niya kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, la yaquumu, mid qumo, layusallii liyusalliya, inuu tukado habeenkii, inuu salaatuleyl u tukado nabigu u taagnaanaya habeenkii o xataa tarima qadamaa, gomadihiisu ilaa ay barareen, ow saaqaahu, dhudhumihiisa o dhan baa bararay nabiga alayhi salat. Waa qiyaamka uu dheeraynayo habeenkii o dhan buu taaganya. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa loo odhanayay, aayahay, maxaa saa isugu kallifaysaa rasuulka Ilaahay? Fa yuqaalu, waa loo yani nabiga waa lala hadlayay: lima tatcabu nafsaka, naftaada maxaa saa ugu daalinaysaa? Waqad gufira laka, waaba laguu dembi dhaafay. Fa yaquulu, wuxuu leeyahy: afalaa akuunu cabdan shakuuran, addoon Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo soo ahaan maayo haddii Ilahay ii nicmay. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i watirmidi. Wa lafdu imaamu Tirmidi laftigiisa wuxuu aha: sallaa rasul lahi sal alay wasalam, nabiga ayaa tukaday, xata nfaqat qadamaahu, ilaa ay barareen gomadihiis. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: tatakallafu haada, masaanaad isu mashaqaynaysaa? Waqad gufira laka, adigoo lagu dhaafayo, maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Faqaala, wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuran, addoon Ilaahay nicmadiisa ku shukriya soo noqon maayo. Can Ummi Salamata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam istayqada leylatan, habeen buu nabigu soo toosay, soo baraarugay. Faqaala, wuxuu yidhi: subxaana Allah. Markuu hurdadii ka soo booday ayuu nabigu wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nazahan. Maadaa unzila leyla, caawa waxa la soo dejiyey maxay tahay oo min alfitani, fitnooyina, waxyaalaha fitankii aakhiru zamanka imaanayu nabigu arkay ee la tusaya. Maadaa unzila, waxa la soo dejiyey, maa ayu shayin budaa alladii kiya unzila la soo dejiyey alleylata caawa min alfitani. Maadaa unzila, waxa la soo dejiyey muxuu yahay min alkhazaa'in, khazaa'inta Ilaahay. Man yuuqidu, yaa baraarujinayo, toosinayo, sawaaxib alxujuraat, qowladaha kuwii jiifay wey. Waa haweenkii buu nabigu ku jeedaa, haweenkii qowladaha hurday, ummahaatulmu'miniinkii buu la hadlayaa, yaa kicinaya licibaadati illahi, ilahay cibaadadiisa wey. Yaa ruba kaasiyatin, yaa ruba kaasiyatin, mid dhar qabta badana, fi dunyaa, adduunyada, caariyatin fi laakhirati, aakhira markay imaatana qaawan wey badana. Yacni kaasiyatin fi dunya bianwaaci lmalaabisi, dhar kastay qabtaa nooc kasta. Caariyatin fi laakhirati, oo way qurux badan tahay adduunyada markaad aragto, yani dhar labis qurux badan bay qabtaa. Caariyatin fi laakhirati, aakhirana way qaawan tahay oo can saalixil camali, camal wanaagsan way ka qaawan tahay, ya way ka qaawan tahay. Macnaha waa lagu fasiraa, waxaa macno kale a wey, yani waa kaasiyo oo dhar bay qabtaa qaali ah, waana caariye oo wax cawradeeda qarinaya maa iska muuqda. Ya marxaban.
Rawahu lbukhaariy baa xadiidkaa wariya can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma ana rasul lah sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: axabu salaati, salaad midda loogu jecel yahay, ila Allahi salaatu Daawuud calayhi salaam, Nebi Daawuud salaadiisii weeye. Wa axabu siyaami, soom midka loogu jecel yahay, ila Allahi siyaamu Daawuud. Wa kaana wuxuu aa Nebi Daawuud yanaamu nisfa leyl, habeenka niskiisa horuu seexanayay, wa yaquumu sulusahu, sulusna waa istaagaya, waa 4 saac. Habeenka niskiisa ilaa 6 saaca weeye. Sulus hadduu taagnaadona waa 4 saac, markii lagu daro 10 saac bay noqonaysa. Wa yanaamu sudusahu, suduska u dambeeyana wuu yar seexanaya, waa labada saac oo u dambeeyo yuu wax yar yar qaylushanaya markaas salaada u kacay. Ama mae salaada subax yani sharcigiisa waajiba maahay. Wa yasuumu yawman wa yufdiru yawman, maalin buu soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Ay soonkiisa axabu siyaamkaana kaa wey. Ay maalinna wuu soomaya, maalinna wuu afuraya. Rawahu halaas. Can Caliyin radi allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam daraqahu, Sid Cali buu nabigu kusoo guuray iyo wa Faadimata, Faadimo gabadhiisii ahayd, leylatan habeen. Habeen buu intuu kusoo guuray ayuu albaabka kusoo garaacay. Fa qaala wuxuu yidhi: alaa tusalliyaani, war soo maa tukataan? Alaa tusalliyaani, war tukada. Ya cardiga yacni dalab khafiifa laga laqbeeyaa. Alaa tanzilu cindanaa oo kale, war agtaanada soo deg weye macnaheedu. Alaa tusalliyaani, war tukada, kaca oo tukada, salaatuleyl tukada. Waa dalabun birifqin kii la ohan jiray. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Sida Cali: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiow, anfusunaa, nafafyaalka anagu, biyadillaahi, biqudrati illaahi bay ku jirta. Fa idaa shaaa, hadduu doono, an yabcatanaa, inuuna kiciyo, bacatanaa, wuuna soo bixinaya. Haddii kale haddee maba kacayna sooma duuna ilaahay na kicin. Saasaa nabiga ugu jawaabi. Macnaa inuu su-aashaa ka hor keeno nabiga muusan ahayn wey. Marxaba. Fansarafa, wuu gadoomay nabigu, xiina qultu daalika, hadalkaa markaanuu idhi, walam yarjic ilaya shay-an, wax hadala iima soo celinin, iska laabtay un. Uma samictuhu, waan maqlay nabiga, wahuwa muwallin, isagoo jeestay, yadribu fakidahu, bowdadiisa ayuu sidaa u garaacayaa, wa yaquulu, wuxuu leeyahay: wa kaana alinsaanu aksara shayin jadalan. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, aksara shayin, shay midka ugu badan, jadalan, xagga dooda wey. Haddii khayr loo sheegana hadal unbuu ka soo celin. Ya saasuu ahaaday wey. Marxaba. Faqaliba nabiyu warajaca wahuwa yatlu laaya, isagoo aqrinaya, cajaban min raddi Caliyin calayhi, hadalka deg dega Cali uu soo celiyu la yaabay. Ay marxaban. Wafiqu ma taqadama. Xadiidka wuxuu kutusinayaa ataxdiiru min kasrati nowm, hurdada farada badan in laysaga digayo, iyo walkasali, wahsi, can qiyaami leyli laga wahsado, walihmaalu fiihi, salaatuleylka ood meesha ka bixiso habeenkii o dhan waxba aada tukanin. Fa ina alleyla waqtu tajaliya, waqtiga khayraadka la bixiyo, yani nafaxaadka iyo waxa yani lagu kala badinayo waqtiga la dhiibo waa habeenkii baa la qaybiyaaye, iyo wanafaxaat ilaahiya ha ka qadin habeenkii. Ya war bal habeenkii soo kaco, waxa la qaybinayo bal inaad wax ka hesho, weliba gelinka dambaa u badane ka qayb gal. Ay laakiin haddaa saa u jiifta u quurinayso un waagu kuugu baryo, khatarteeda ay leedahay. Rawaahu Sheekhaan wanisaa. Hadalkaa wuxuu usoo celiyey, waxaa la yidhahda siicadi sida meelo kale lagu wariyey. Markaas ayada dee ehelkiisi buu la jiifay oo saacaddaas ayadaa markaas daahir muusan hayno, qabiis xas uba marka daahirna ma niino hadda ma kici karna inuu yidhahdana xoogaa uu ka ilxishooday, maadaama gabadhii nabiga ay xaaskiisa ahayd. Markaasuu li anfusunaa biyadi illahi, ya fa idaa shaa an yabcatanaa bacatana. Hadalkaasuu marka doortay, dhinacaas u leexday. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: idaa ayqada rajulu, ninku hadduu toosiyo, ehlow, xaaskiisa, min alleyli, habeenkii, oo fasallayaa jamiican, labadoodii ay tukadaan, kutiba, waa la qorayaa, fi daakiriina, ragga Ilaahay xusaya, wadaakiraati, dumarka Ilaahay xusaya lagu qoray. Dad wan wanaagsan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaal: raxima allahu rajula, nin Allah u naxariisto, qaama min alleyli, habeenkii soo kacay, oo fasallaa, tukaday salaatuleylkii, wa ayqada imra'atahu, xaaskiisina toosiyey, ka kacay yidhi meesha saa kaco, salaatuleyl tuko. Fa in abad, hadday diiddo hurdada isku dhajiso, nadaxa fii wajhiha, wejigu wuxuu kaga sayraya almaa, biyo. Ruux biyo lagu shubay miyaa hurdaya? De hurdada waa ka kacaysaa mogtahay, haba hanaaqeen laakiin hurdo waa kala tageen. Marka biyo wejiga kaga shubaya. Raximallaahu imra'atan, naag Allah u naxariisto, qaamad, istaagtay, min alleyli, habeenkii bay soo kacday, fasallad, way tukatay, wa ayqada zawjaha, ninkeedina way kicisay, isagoo iska hurdo. Marka ayadu salaataleylkiisa in qacda ugu heysa cabaar ay waday yay ki kicisay oo meesha iska quurinay, waxay tii: war meesha ka kac. Fa in abaa, hadduu diido hurdada isku dhajiyo, nalaxad, way shubtay oo fii wejhi, wejigiisa, almaa, wejigay biyo kaga shubaysa. Ya marka daacada in laysu kaalmaysto, khayrka laysu kaalmaystaa la doonaya. Ya balaayada kale waa laysu kaalmaysanaya, khayrka in laysu kaalmaysta la doonaya. Ma aha inay gabadhu ka xishooto inay wadaadka toosiso. Hadday hurdada la tagto waa inay kiciso, weliba biyo ku shubto. Asagana daacada Ilaahay baa loo toosiyey, inuu xanaaqa ma haddii biyo lagu shubo. Waay khayr Allah ku siiyo inuu yidhahdo wey, shaydaankii baad iga kicisay. Waay marxaban. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai wabnu Maaja. Can Abi Umamata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: calaykum biqiyaami leyli, war qiyaamu leylka ku dadaala, fa inahu da'bu saalixiina, dadkii wan wanaagsanaa wadadoodii wey, qablakum, idinka horreeyey.
Wa huwa qurbatun ilaa rabbikum, Rabbigiin buu idin dhoweynaya. Wa makfaratun lisayi'aati, dunuubtana waa lagu dhaafaya. Wa manhaatun lilismi, dembigana wuu kaa reebaya. Qofku hadduu salaatuleyl tukado, dunuubta wuu isaga haraya. Qof istiqaamo loo toosan buu noqonaya. Nin salaatuleyl tukada waa nin yani toosane, mogta wanaagsane. Marka dembiga wuu isaga haraya iyo xumaantii uu samayn jiray ama waxa naftiisa ugu yeeraysa o dhan waa diidaya. Wa fii riwaayatin wa madradatun lidaa'i, cudurkana wuu erinaya can lijasadi, jirka. Salaatuleylka yani fawaa'ideeda waxaa ka mid ah sixatuljismi baa laga helaa. Qof salaatuleyl ku dadaala caafimaadkiisaa badanaya, ya caafimaad buu helaya ya. Laakiin cuntadii intaad habeenkii cashaysa aad unla seexato oo waagu kuugu bariyo, jiraa lagaa yaaba. Hay, cuntada kugu baryay way kugu furi un. Maxaa la rabaa habeenkii cuntada daacada ilahay inaad ku yani waxaa la ku dhalaalisaa la doonaya. Ya azimu dacaamakum bidikri illahi wa salaat, dacaamkiina dikriga ilahay iyo salaada ku dhalaaliya. Ya walaa tanaamuu fataqsuwa quluubukum, markaa raashinkii ka dharagtaa iska seexanin, qalbigaaga angegaya. Ya rawaahu Tirmidi wa Axmed walxaakim. Cadadu salaati leyli wa kayfiyatiha, salaatuleylka meeqaa la tukadaa, kayfiyada loo tukanayase waa te see loo tukanaya? Kayfiyaad badan bay leedahay, laakiin laba laba ragcadood in loo tukadaa afdala, ugu fadli badan. Cadadkeedana waayo inkastuu qofku yani intuu rabuu ka dhigan karaa oo waa salaadu xad ma leh, laakiin nabiga 11 ragcadood inuu tukado yaa u badnayd. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: idaa qaama axadukum min alleyli, habeenkii hadduu soo kaco, falyaftatix, ha ku furfurto oo salaatahu, salaadiisa, biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood yaad marka hore oo fudfudud baad yaad tukanaysa, sunatulwuduu baad ka dhiganaysa. Haddaad masaajidka soo gashana taxiyatulmasjid ba ka dhiga haddaad ya labadaa ragcadood markaad tukato, salaadahan kale ee aad habeenkii tukanayso haddaa qur-aanka taqaana waa dheerdheeraynaysa, qur-aankaa ku tukanaysa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Axmed. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajula nin baa qaala wuxu yhi: ya rasuul Allah, kayfa salaatuleyl? Salaatuleylku waa noocee, see loo tukadaa? Qaala wuxuu nabigu: mathnaa mathnaa, laba laba wey. Fa idaa khifta, markaad ka yaabta, asubxa, salaadii subax, fa awtir biwaaxidatin, hal ragcada ku yani ku witir. Rawaahu lhamsa. Wa su'ilat Caaishatu baa la weydiiyey radi allahu canha can salaati rasuli lahi sal lay slam bileyli, faqaalat waxay tihi: sabcun, toddoba tukanay, wa tiscun, sagaal buu tukanay, wixdaa casharata, 11, siwaa ragcati ilfajri, subaxa labadiisa ragcadood haddii laga reebo, ilaa 11kaasuu tukanay. Rawahu lbukhaari. Wa canha Caaisha waxaa laga wariy qaalat waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu sala alla alay wasalam yusallii min alleyl, habeenkii wuxuu tukanaya 13 ragca, ya 13 ragcadood. Caaisha nafteedaa warinaysa o ay marxaban, 13 ragcadood buu nabigu tukanay. Minhaa waxaa ka mid a alwitru, witrkaa ka mid a, wa ragcatay alfajri baa ka mid a. Taasay marka ku daraysa fajarka labadiisa ragcadood. Marka 13 ragcadood markii la yidhaahdo, axaadiis dhowr ay noogu imaan doonta, Cabdullahi bin Cabbaas iyo Umu Salama iyo Caaisha iyo yani Zayd bin Khaalid Aljuhani iyo yaa intaba laga warinaya 13 inuu nabigu tukaday. Labada ragcadood oo raatibada subaxa gurigu nabigu ku tukan jiray soo maha, taasay ku xisaabayaan. Ama meehe labada ragcadood oo iftitaaxa tahajudka lagu furfurtay sunatulwudu ahay yani yay ku tirinayaan. Marka 13ku sidaa. Can Abi Salamata waxaa laga wariyey bin Cabdiraxmaan radia allahu canhu annahu sa'ala Caaishatuu weydiiyey: kayfa kaana salaatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fii Ramadaan? Ramadaanka see nabigu habeenkii u tukan jiray? Faqaalat waxay tihi: ma kaana rasuul lahi maahin sala allahu alay wasalam yaziidu mid ka ziyaadiyo fii Ramadaan walaa fii gayrihi can 11 ragca, 11 ragcadood kama tukan, kama badin jirin. Yusallii arbacan, afar buu tukanayey, afar ragcadood buu israacinaya, waa afar aan atixiyaad udhexayna, hal atixiyaad u dambeeya ku taxisaanaya. Falaa tasalha weydiinin can xusnihina, quruxdooda iyo waduulihina, dhirirkooda. Uma yusallii arbacan, afar kaluu haddana tukanaya. Falaa tasalha su'aalin can xusnihina iyo waduulihina, yani aad buu u qurxin jiray, u dheerdheerayn jiray. Sideed bay noqonayaan. Uma yusallii alaatan, saddex buu haddana israacinaya. Dee laba laba ragcadoodna ha loo tukado nabiga asigaa yidhi. Wuxuu kaloo na tusinaya afar afarna in loo tukan karo, afar iyo afar soo sideed maaha, saddex baa tukanaysaa markaa 11. Haddaad doonto waad ba xidhiirin kartaa. Xadiidkan afarta tilmaamaya waxaa laga qaadan karaa in ka badan la xidhiirin karo, ya oo 11kaba hal maraad xidhiirin kartaa, hal atixiyaad baad oga baxaysaa, ama laba atixiyaad baad oga baxaysaa, ama laba labaad utukan karta, kayfiyadaad doontaa utukan karta. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, atanaamu, ma seexanaysaa, qabla an tuutira, intaadan witrka tukanin? Faqaala wuxuu nabigu: yaa Caaishatu, Caaishay, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way seexanayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu ma seexdo. Yani hurdada aniga igama jebinaysa weye, weysadu igama jebiso. Maxaa yeele ambiyada indhaha unbay ka seexdaan, qalbigoodu ma seexdee, hurdadoodu yani weysada ma jebiso. Markuu nabigu tukado yani salaatuleylka iyo wax yar saa isu kala bixinaya, yar jimicsanayay ilaa yani aadaanka dambe laga aadaamo. Weliba xoogaa yani mararka qaarkood wuu iska khuurin jiray baa laleeyahay.
Markaasuu kacaya haddana intuu sunnaysto salaaddii uu dadka gelinaya. Waa min khusuusiyaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, yani khawaasta ambiyada wey hurdadoodu weysada ma jebiso. Kuwa hadda intay xadiidka arkaan meesha intay iska seexdaan oo khuuriyaan bay salaada hore ka gelay. Ya de nabiga intuu seexday wax walba waa yaab. Haddii yani dariiqiisiiba la diido la daba maro, tan hadda wax yani wax iska mashhuur aho, yani inay khusuusiyaatul ambiya ay tahay oo ambiyada weyse hurdadoodu inay weysiyada jebin wax iska mashhuura. Marka asagoo meel fadhiyo unbuu xadiidkaan muu maqlayaa, dhegta ku maqlaya, khalaas buu iskala tegey. Anigu waa iska seexanayaayo, labadeeda indhood baa seexday, qalbigayguma seexdee, markaa iska tukanaya bas waa la dhaqaaq. Ya marxaba. Mid baa yani sheegi jireen culamada Soomaaliyeed, mida yani camadii Soomaaliyeed ka mid ah, asagoo baadiye ka yimid buu sheekh kitaab galaya ag fadhiiso, laa zakaata fi libili ilaa idaa balaqa, asagoon gaarin, laa zakaata fi libil, geelu zaka male markuu yidhi iska kacay gugiisu dhabarka saar. Sheekh hebel maanta waxaan ka hubaabay inuu geelu wax zakaa male. Hadde istitniiba ma gaarin o ilaa idaa balaqa inuu gaaro ma ogey geelu khamsan soo lama reebin, maba sugin bade. Kuwan hadda sidii oo kale wey, waxaasay maqlayaan. Marka maxaa kale oo ka duwan iyo say tahay macnaheedu way wuu iskala dhaqaaqaya. Markaasuu hadda meeshan ka bilaabaya, war maxaad oola jeedaa markii nabigaa saas yeelay buu ku leeyay. Ya soo wax yaa badan maa, waxba sugan maayaano, diinta ba hoos fiirin maaya. Rawaahuma alkhamsa. Can Zayd bin Khaalid waxaa laga wariyey Aljuhaniy radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi, la armuqanna waxaan u kuurgelayaa caawa salaata rasuuli llahi sala allahu alay wasalam alleylata caawa, nabigaan caawa waardeynaya u kuurgelaya salaadiisa umaan fiirinaya caawa salaatuleylka si u tukanaya. Yani wa fii riwaayatin fatasaw yahay fatawasadtu catabatahu, ay waxaan barkaday buu leeyahay nabiga catabadiisa. Catabada guriga albaabkiisa, meesha guriga albaabkiisa ridda, yani dhulka iyo albaabka ay iska qabanayaan, meesha yar udhaxaysa catabatulbaab la yidhaha. Wuxuu leeyahay nabigu markuu xarooday ee gurigiisii soo xirtay yaan meeshii albaabkiisa ahayd baan madaxa saartay. Muxuu doonayaa mar alle markuu nabigu soo baxay inuu tooso. Mar hadduu tooso bes asna horuu ka weysaysanayaa, nabiguna wuxuu u baahan yahay biyo iyo wuu siinaya, markuu weysaysanaya, marka salaadii uu la bilaabaya wuu fiirinayaa de intuu tukaday unbuu fiirinaya caaw, soo ma si kale ugu suuroobi karta hadduu meel kale iska seexdo muxuu ka ogay in hortii la tukaday iyo in kale. Marka fatawasatu waan barkaday buuhi catabatahu, ow amase fusdaadahu teendhadiisii baan barkaday, teendhada iriddeedii yaan sidaa u barkaday markuu soo baxay si aan u ogaado. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, khafiifatayni oo fudud. Uma sallaa ragcatayni buu tukaday, dawiilatayni oo dheerdheer, dawiilatayni dheerdheer, dawiilatayni. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa, laba kaloo dheerdheer buu haddana tukaday. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahumaa, waa lix, labadii khafiifka hore markii laga reebo waa lix. Uma sallaa ragcatayni buu tukaday wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreysay waa sideed. Uma sallaa ragcatayni labuu tukaday wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreysay waa 10. Laba khafiifana waa kasii horreeyey, 12. Uma awtara, markaasuu witray, fadalika 13 ragcata wey, waa 13 ragcadood de. Rawaahu lkhamsatu lilbukhaariy. Salaatuleyl bayna jahri walisraar, salaatuleylka habeenkii markaad tukanayso qirada hoosna u dhigi mayso, korna u qaylin mayso, xoogaa dhexdhexaada ka dhigayso. Can Abi Qataada radi allahu canhu an nabiy sal alay waslam kharaja leylatan, habeen buu nabigu soo baxay, faidaa huwa biabi Bakr yusalli, Abi Bakr oo tukanayo nabigu ku soo baxay, yakfidu min sawtihi, sawtkiisa hoos u dhigay, waxba aan laga maqlayn, wuu taagan yahay oo qiradiisi lama maqlo. Qaala wuxuu yidhi wamara bicumar bn Khadaab buu haddana soo maray, wa huwa yusalli raafican sawtahu, sawtkiisa kor u qaaday, qur-aanku kor u qarinay. Qaala wuxuu yidhi falama ijtamacaa, markay kulmeen cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, habeenkii baa la tukaday, hadhow baa nabiga loo yimid markuu waagu beri. Qaala wuxuu yidhi nabigu yaa Abaabakri, Abaabakarow, marartu bika waan ku soo maray, wa anta tusalli takfidu sawtaka, sawtkaaga aada hoos u dhigaysa, maxaa ku wacna, waxba lagaama maqlin. Qaala wuxuu yidhi Abubakar qad asmactu waan maqashiiyey man naajaytu, axadkaan la munaajoonayay waa Ilaahay. Ay axad kalena awal baana dan ka lahayne, Ilaahayna waan maqashiyey, waa i maqlaya yaa rasuul Allah. Wa qaala licumar, Cumarna wuxuu nabigu u yidhi marartu waan soo maray bika adiga wa anta tusallii raafican xaalatay sawtkaaga, ay raafican xaalatay mid kor u qaaday sawtaka, sawtka kor baad adigu u dhawaaqaysay, maxaa kugu wacnay? Fa qaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah uuqidu lwasnaan, qofka hurdaan toosinayey, wa adrudu shaydaana, shaydaankana waan eryayey buuri. Ya qur-aanka haddaad kor u akriso xoogaa cajisku wuu kaa kici, nashaadaad yeelanaysaa moogtahay, lakin haddaad xalay inay hurdo kugu soo degto. Marka inaan dadka hurdana ay qiradayda intay maqlaan ay ku toosaan oo cibaadada Ilahay u toosiyana waan doonaya, qofka iska hurdaysa shaydaanka inaan eryana waan rabay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam yaa Abaa Bakrin irfac sawtaka shay-an, sawtkaaga wax yar kor u qaad.
Wa qaala licumarna wuxuu u yidhi: ikfid min sawtika shay-an, sida Cumar adigana wax yar hoos u dhig. Marka bayna aljahri walisraar bay noqotay. Markaas taasaa la rabaa dhexdhexaad, mar kor loo yar qaado lagu maqlayo, marna hoosa u dhig. Rawahu Abu Daawud watirmidi. Can Cabdillahi bni Qays radi allahu canhu: qultu licaaishata, waxaanu idhi: kayfa qiraa'atu nabiyi sala allahu alay wasalam bileyli? Habeenka nabiga qiradiisu say ahayd? Akaana yusiru, ma siraysanaya bilqira'ati, am yajharu, mise uu la jahray? Faqaala, waxay tihi: kullu dalika kaana yafcal, kolna kor buu qaadaya, kolna hoos. Rubamaa asara, inuu siraystaa laga yaabaa, wa rubamaa jahara, inuu kor u qaadana waa laga yaabaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi bnu Qays haddaan ahay: alxamdu lilahi, ilaahay baa mahadle, alladii ilaahay jacala fi lamri, amarka ka yeelay, sacatan, waasacnimo. Kor haddaad u qaadatana waa kuu banaantay, hoos haddaa u dhigatana waa kuu banaantay, waa wusci ilaahayna siiye, alxamdu lilah. Rawahu Tirmidi. Adducaau, alqiraa'atu iyo waducaau fi leyl, habeenkii markaa soo toosto qirada iyo ducada la aqrinayo. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu soo kaco, yatahajadu, asagoo tahajudayo, qaala, wuxuu odhan jiray: allaahuma laka alxamdu, ilaahu aday mahad kuu sugnaatay, anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadkan iyo ardada iyo wixii ku dhex suganba adiga yani maamulay oo u qumay. Walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaaday, laka mulku samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadka iyo ardada iyo wax alle wixii ku dhex jira mulkigooda iyo maamulkooda adaa iska leh. Walaka alxamdu, ilaahay ow xamdi baa kuu sugnaaday, anta nuuru samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada allihii nuurinayaa tahay, waman fiihinna, wixii u dhexeeye. Munawiru samaawaatna yani riwaayaadka qaar baa kusoo aroortay wey, anta munawiru samaawaat, anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna. Walaka alxamdu baa ilahay kuu sugnaaday, mahad baa kuu sugnaaday, anta alxaqu baa tahay allihii xaq, wa wacduka, wacdigaaguna alxaqu weeye, wa liqaa'uka, la kulankaagina xaqun weeye, wa qowluka, qowlkaagi xaqun weeye, waljannatu, jannadii xaqun weeye, wanaaru, naartina xaqun weye, wannabiyuuna, nabiyaashii xaqun weeye, wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalama xaq, Nabi Maxamedna waa xaq, wasaacatu, saacadda qiyaamana xaqun weye. Allaahuma allah yow, laka liajlika umbaan aslamtu u hogaansamay, laka adigaan aslamtu kuu hogaansamay, wa bika birububiyatikaan aamantu rumeeyey, wa calayka adiga unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga unbaan anabtu u noqday wey. Wa bika bimaa acdaytanii, waxaad isiisay, bimaa aataytanii, wixii aad isiisay oo min alxujaji waalbaraahiini baan khaasamtu lkufaara, gaalada kula dooday. Wa bika khaasamtu bimaa acdaytanii min yani xujaji waalbaraahiini baan khaasamtu lkufaar. Wa ilayka adiga xaggaaga unbaan xaakamtu bimaa anzaltanii, waxaad ii soo dejisay unbaan xaakamtu ku xukum tegaya, yaan u xukum tegaya oo yani aye u xukumtamaya xaggiis. Faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormariyey, wamaa akhartu, wixii aan dib mariyey, wamaa asrartu, waxaan siraystay, wamaa aclantu, wixii aan daahiriyey. Anta adigu almuqadim, allihii wax hormariyaa tahay, wa anta almuakhiru, allihii wax dib mariyaa tahay. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa anta, adiga mooyaane. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla, xeelad ma lihi, nataxawal can macsiyati illah, walaa quwata na'ti bidaacati illahi ila billahi, ila bimacuunati illah, ilahay kaalmadiisa moog. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, annahu raqada cinda rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga agtiisa ayuu seexday, yacni Maymuuna bint Alxaaris oo habaryartiisa ayd gurigeeda ayuu seexday oo zawjadii nabiga. Fastayqada, wuu soo baraarugay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fatasawaka, wuu rumayday, wuu cadayday oo watawada'a, wuu weysaystay. Wahuwa yaquul, nabigu asagoo leh: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayadahaasoo suuratu Ali Cimraan ka mid ah ayuu nabigu aqriyey. Ina fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuuridooda, walard, waاkhtilaafi leyli wannahaar, habeenkiiyo maalinka iskhilaafkooda isbedelayaan, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, tadullu calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi, liulil albaab, dadka caqliga la ayay aayaad ugu sugan yihiin iyo calaamo ud yihiin. Faqara'a, nabigu aqriyay haaulaai alaayaat xataa khatama suura, suuradda ilaa uu khatimay wey. Uma qaama, nabigu waa istaagay, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Fa adaala fiihimaa, wuu dheereeyey, alqiyaama, qiyaamka iyo warukuuca iyo wasujuud. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi nabigu ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa markuu salaatuleylka u kacayey: allaahuma ijcal fii qalbii nuura, allaahuma allahyow ijcal fii qalbii, qalbigayga ilaahu yeel, nuura, nuur, wa fii lisaanii, carabkayga, nuuran ilaahu yeel, wa fii samcii, maqalkayga, nuuran, wa fii basarii nuura, wa min fawqii, korkayga, nuuran ilaahu yeel, wa min taxtii nuura, wa can yamiinii, midigtayda, nuuran ilaahu yeel, wa can shimaalii nuura, wa min bayni yadaya, hortayda, nuuran ilaahu yeel, wa min khalfii, gadaashaydana, nuuran ilaahu yeel, wajcal fii nafsii nuuran, naftayda ilaahu nuur i yeel, wa acdim lii nuuran, nuur ilaahu ii weyne. Taasaa nabiga ducooyinkiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam uu habeenkii ku ducaysan jiray wey. Marka qofku markuu soo kaco ducooyinkaa iyo adkaartaasaa la doonayaa inuu akhristo weeye, iqtidaa'an binabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Allah subxana wa taala. Salaadihii waa la qadaynayaa almasnuunatu ee sunnada ahaa, kamaa tajuusu, say u bannaan tahay, min qucuudin, fadhi in lagu tukado. Salaadaha sunnada ah Sida ay u bannaan tahay in fadhigaba laysaga tukado, jiifkuna waa la mida, ina way ku ansaxaysaaye, waa la qadaynayaa hadday kaa tagto sunnada, waad qadaynaysaa way aka wey. Nawaafishaana waxaa loola jeedaa midda muwaqatada ohoo waktiga leh, waktigeedii haddii la dhaafo rawaatibta iyo kal ciidayni iyo waduxaa iyo yacni taabicatan lilfaraa'id, midta yacni faraa'isha raacda sida rawaatibta iyo witrka iyo kuwaas weeye kuwa la qadaynayo. Bikhilaafi nafli lmutlaq, sunnada mutlaqa ah falaa qadaa fiihi, ayadu qada male wey. Midda sababta yacni loo keenayeno sababta ay darteed loo tukanayena sida kusuufka, madoobaadka iyo roob dalabka iyo kuwaasoo kale hadday tagaanna lama soo qadayo. Can Cumar bin Khadaab radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man naama can xisbihi, xisibkiisii ninkii ka seexdo. Xisibka waxaa habeenkii aada akhrisataa la yidhahda, salaaddii aad tukan jirtay salaatuleylka ahayd, qur'aankii habeenkii aad akhrisanaysay juz iyo laba waxaad akhrisataba, wixii un habeenkii aad akhrisan jirtay ama wardi ahaa ama qur'aankii ahaa ama salaaddii aad tukanay ninkii ka seexdo, oo amase can shay-in oo minhu qaar ka mid ah ayuu ka seexday oo qaar markaad akhrisay qaar baa kaa tegey, oo faqara' uu akhriyo fii maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri, salaada subax markaad tukato ilaa iyo salaada duhur dhexdooda, intii gelinka hore ahayd baa tukatay, kutiba lahu waa loo qorayaa kaanamaa qara'ahu min alleyli, isagoo habeenkii akhriye un. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Can Abi Saciid radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: man naama can ilwitri, witrka ninkii ka hurdoodo ka seexdo, ow nasiyahu iskaba hilmaamo, falyusalli ha tukado idaa dakara markuu xusuusto, wa ida stayqada markuu soo tooso way. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa camila camalan, camal nabigu markuu samaynayo asbatahu waa sugi jiray wey, kama uuna tegi jirin camalkaa waa sugi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa naama min alleyli, habeenkii markuu seexdo ow marida uu jirado, sallaa min annahaari, maalinkii buu tukan jiray 12 ragcatan, 12 ragcadood buu tukan jiray maalinka, si yacni habeenkii salaadihii uu tukanayey qadahoodii waay beddelkoodii ay u noqoto waay. Qaalad waxay tidhi: wamaa ra'aytu rasuulalahi ma arag sala allahu calayhi wasalama qaama asagoo istaagay leylatan habeen xata asabaax, ilaa subxi laga gaaro. Suu yacni fiidku u istaagay nabigu asagoo waagu ugu barya weligay ma arag, ee intuu tukado habeenka badankiisa unbuu tukan jiray, xoogaana wuu yaro seexan jiray nabigu. Nabigu waa lagu dayanaya, ummaddiisaa ku dayanaysa, yani sida wanaagsan buu marka ummaddiisa u jidaynaya. Wamaa saama ma uusa soomin shahran mutataabican, bil iswada raacsan soddonkeedana muuna taami yeelin, ilaa Ramadaana, Ramadaan moogi, bilaha kale waxunbuu ka soomayey un. Rawaahu Muslim wanisaa'i. Wa ru'ya nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa la arkay oo yusallii asagoo tukanaya bacda alcasri, salaada casri bacdigeed. Salaada casri bacdigeed waa marka yacni salaadihii sunanta ahaa ee aan waktiga lahayn, waqtiyii ay xaaraamta ahayd wey, waa loo galeen. Marka bacda salaatilcasri baa asagoo tukanayaa la arkay nabiga. Fa su'ila waa la weydiiyey, fa qaala wuxuu yidhi: ataanii waxaa ii yimi naasun dad oo min Cabdilqays, nimanka reer Cabdilqays la yidhaahdo, fa shaqaluunii waxay iga shuqliyeen cani ragcatayni, labadii ragcadood, allatayni labadaasoo bacda duhri, salaada duhur ka dambeeyey, raatibadii duhurka ayaan ka mashquulay, martidaasaan ku mashquulay buu nabigu leeyahay. Fa humaa haataani, labadii ragcadood baan hadda tukanaya, bacda salaatilcasri buu markaa nabigu qadaynaya. Marka salaadaha sunnada in la qadayn karo ayay daliil u tahay axaadiitan oo dhan wey. Rawaahu halaasa. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama idaa faatathu larbacu, afarta hadday ka tagto qabla duhri, duhurka ka horreeyey, sallaahunna wuu tukanaya bacda ragcatayni bacda duhri, markuu salaadii duhurka yani faradkaydii u tukado oo raatibadii duhurka ka dambaysay labadii ragcadood uu raaciyo, markaa kadib uu afartii uu ka hormarin jiray buu haddana tukanaya. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, Tirmidi waxasana. Walitirmidiyi: man lam yusalli ragcatay alfajri, salaada subax raatibadeeda ninkaan tukanin, falyusallihimaa ha tukado maa bacda maa tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo dhalato bacdigeed wuu soo qadlaynaya. Can Anas radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: liyusalli axadukum, xadkiin ha tukado, nashaadahu waqta nashaadihi. Habeenkii markaa salaatuleilka tukanayso ama habeenkiiba aad soo kacdo, inta aad nashaadaysan tahay yani oo cibaadada aad yani aad u yani tafakurka iyo aad samaynayso tadakurka, yani tuko, qur'aanka akri adoo nashaadaysan. Fa idaa fatara markuu noogo, yani wuu daalay oo qofki waxbuu aqrin waaye ama salaaddii buu ku daalay, falyaqcud ha iska fadhiisto. Rawaahu halaasa. Can Cimraan bin Xuseen radia allahu canhu, wa kaana rajulan buu ahaa Cimraan bin Xuseen mabsuuran oo yani baabasiir buu qabay wey. Cudurkan baabasiirka la yidhaahdo ama qoormaaleyda u taqaana Soomaalidu, kaasuu qabay wey baabasiirkaas oo ka uu xanuunsanaa. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sala allahu alayhi wasalam can salaati rajuli, qofka salaadiisaan su'aalay, wahuwa qaacid, fadhi hadduu ku tukado bal ka warran, ajir ma ka helaya, yani maku ansaxaysaa? Aya.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man sallaa, ninkii tukado, qaa'iman, isagoo taagan, fa huwa afdalu, kaasaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, fadhi ninkii ku tukadana, falahu nisfu ajri lqaa'imi, ninkii taagnaa ajarkiisa nis buu leeyahay. Waman sallaa naa'iman, asagoo jiifa ninkii tukado. Naa'imka waxaa loola jeedaa mudjican, asagoo dhinac dhinac u jiifa, naa'imkii hurdada aha maaha. Jiif ninkii ku tukado dhinac u seexdana, falahu nisfu ajri lqaacidi, kii fadhiya ajirkiisa niskii buu leeyahay. Aya, maxaa marka looga jeedaa salaada sunnada ah? Istaagga iyo fadhiga iyo jiifka intaba way ku ansaxaysaa. Qofku hadduu fayow yahay, hadduu istaag ku tukado waa sida fadliga badan. Hadduu laakiin asagoo fayow oo meel laga hayno uu fadhi ku tukado, qofkii taagnaa ajirkii uu helaya niskii buu helaya. Asagoo iska fayow hadduu yidhaahdo jiif baan ku tukani, ya jiif baan ku tukani, ninkii fadhiga ku tukaday ajirkiisa niskii buu helaya. Waa qofka fayow wey. Amaa qofka asagu macduurka ahoo xanuunsan oo mariidka ah, hadduu fadhiga ku tukado, uu yani istaagga intuu kari waayo ama jiifka ku tukado, ajirkiisoo kaamila la siinaya asaga. Nisfu ajri qaacimi iyo nisfu ajri qaacidi marka la leeyahay waa qofka yani caafimaadka qaba oo yani iska fayow, waa qofka xanuunsan maaha. Rawahu alkhamsatu ilaa musliman. Wa su'ilat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha ayaa la weydiiyey, can salaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam bileyli, habeenkii. Nabiga habeenkii see u tukadaa baa layidhi. Faqaala, waxay tihi: kaana yusallii leylan dawiilan, habeen dheer buu nabigu tukanaya, yani habeenkii oo dhan badankiisuu tukanayay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, habeenkaasoo dhan buu taagnaanaya. Wa leylan dawiilan, habeenno dheer, yani habeenno badan bay uga jeedaa, qaacidan fadhiguu isaga tukanayay, marar badanna fadhiguu nabigu ku tukanayay. Oo yani waktiyihii dambe markii xoogaa hilib uu yeeshay nabiga ama xoogaa yani uu yar cuslaaday, fadhiguu ku tukan jiray, uu isaga tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qara'a, markuu aqriyo, qaa'iman, isagoo taagan, rakaca, wuu rukuucayay, qaa'iman, isagoo taagan, isagoo taagan suu qur-aanka u aqrinayo unbuu ku rukuucayay. Wa idaa qara'a qaacidan, laakiin fadhiga hadduu yani ku rukuuca, yani ku aqriyana, rakaca qaacidan wey, fadhiguu ku rukuucayay. Macnuhu waxaa weeye haddii marka hore fadhiguu ku tukanayey oo qur-aankii uu ku soo aqriyey, qiyaamkii oo dhanba fadhiga uu ka dhigay, rukuucana yani fadhiga unbuu ku rukuucay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay yani qur-aanka badankiisuu fadhiga ku aqrinaya, markuu is yidhahda markaa soo dhamaysidoo wax yar ka dhiman tahay, xisbi baa laba maqriya saddex maqriya ka dhiman tahay, buu istaagaya. Markaasuu intaa intuu ku aqriyo markaa rukuucaya. Sidaana waa u tukan jiray. Labada kayfiya waa caadi wey. Rawaahu Muslim waTirmidi wanisaa-i. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: lamaa badana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ya aya, oo wasaqula uu cuslaaday, macnaheedu sidaa weeye, lamaa saara badiinan yacnaa samiinan waay, hilib buu yeeshay, xoogaa hilib. Wasaqula jismuhu bilaxmi, ya jismigiisii waxaa yani yaa cuslaaday oo bilaxmi hilibku ku cuslaaday. Qof xoogaa qofku markuu yani da' weynaadaba hilibku wuu sii fuulaya, sida qaalibka waa saas. Yani qofku markuu dhallin yar yahay wuu hilib yar yahay sida badan, waa sida qaalibka ah. Mar alle markuu xoogaa da' weynaado, xoogaa hilib buu iska yeelanaya, xoogaa hilib baa fuulayo. Culays kalena dee waa jirtaayo, yani oo sinigii ohoo sii gaaraya marba mar ka dambeeyo. Lamaa badana, xoogaa markuu hilib yeeshay nabigu oo wasaqula uu cuslaaday, kaana aktaru salaatihi, salaadiisa tan ugu badan waxay ahayd jaalisan, fadhi, asagoo fadhi un, jaalisan xaalu yahay bay ahayd. Wa fii riwaayatin: lam yamut, maba dhimanin, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, kasiirun oo min salaatihi wa huwa jaalis, ilaa uu wax badan fadhiga ku tukaday nabigu ma dhimanin, fadhiga wax badan isaga tukaday. Inay iska bannaan tahay yuu tusinayaa. Xoogaa hadda macduurna waaba iska yahay, qofka xoogaa markuu taagnaan waayo fadhigaasuu iskaga akrisanaya qur-aankii. Rawaahu Muslim. Annawaafilu fi lbeyti afdal, sunnooyinka inaad guriga ku tukataa fadli badan. Masaajidka inaad ku tukato waxaa ka fadli badan inaad guriga ku tukato. Aya, fa salaatu nawaafili kulluhaa fi lbeyti afdal, nooc kastaba ha noqoto, liannahu abcadu can iriyaa, istutuska saasaa ka wanaagsan, yaa ka fog. Haddii masaajidka un aad ku sunaysanayso salaatuleilka, xataa masaajidka aad la soo aadayso markii la aadimo oo meeshaas ku daldalayso, yani sunadii duxada ku tukanayso oo rawaatibtii ku wax walba ku tukanayso, salaadahaad oo dhan baa laogyahay, ninkan waa nin salaad badan baa lagu dhihi. Laakiin gurigaaga waxaad ku tukatay nina kaama og. Alla waxaad guriga ku tukatay waay inaad xalay soo kacday ood waqtiyaha un aadaanka dambe soo dhow yahay haddaad iska soo gashay masaajidkii, ya nina kuma oga dee waxaad tukatay habeenka, soo ma? Wa arjac lilqabuuli, aqbalkana saasaa u dhowo, waxaa lagu xi riyaha istutuska iyo sumciga ka fog unbaa qabuulka u dhow. Walitaxsula, inay xasisho oo wahaye barakatuha, barakadeedu, filbeyti, guriga haddaad mar kasta ku tukadana guriga barakaa kusoo degayso. Ay waliyuxfada, in laga xifdiyo guriga, min ashayaadiini, shayaadiinta.
Xadiidu Muslim: ina shaydaana yafiru min albeyt, gurigii wuu ka cararayaa shaydaanku, aladii yuqra'u fiihi suuratu lbaqara lagu aqriyey. Guriga suuratulbaqara lagu dhex aqriyey shaydaanku waa ka cararaya. Haddaa markaa mar kasta ku tukato oo ku dhex akriso, bas weeye, shaydaanku waa cararaya. Ila nawaafilu, nawaafishu moogi, allatii macahaa khudba, kuwa khudbada loo jamaacada loo suneeye mooyaane. Wa fiiha shicaaru lilislaam, islaamka shicaarkiisa ku sugan yahy, kal ciidayni iyo walkusuufi, madoobaadki iyo walistisqaa'i, roobdalabki iyo wataraawiix fii Ramadaan iyo kuwa ayaga masjidka afdala wo, masaajidkaa loo suneeya. Can Zayd bin Thaabitin radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal: calaykum bisalaati, salaad laazima oo ku dadaala, fii buyuutikum, guryihiina aad ku tukataan, fa ina khayra salaati lmari, ruuxa salaadiisa waxaa u khayr badan, fii beytihi, gurigiisa, ila salaata almaktuubata, salaada faradkaa mooyaane. Rawaahu sheekhaan watirmidi. Can Jaabir radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: idaa qadaa axadukum, axadkiin hadduu dhammaysto, asalaata, salaadii, fii masjidii uu ku tukanayey, falyajcal, ha yeelo, libeytihi, gurigiisana, nasiiban, qayb ha u yeelo, min salaatihi, salaadiisa. Salaadaha aad tukanaysa guriga qaar ka sii weeye. Fa ina Allaha, Ilaahay, jaacilun, wuu yeelaya, fii beyti, gurigiisa, min salaatihi, min ajli salaatihi, salaadiisa xaggeeda, khayran, khayr baa Ilahay yeelaya. Guriga waxaan rabaa inaad ku tukatee, salaadahoo dhanba masaajidka un hala aadin. Can Abi Muusa radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: masalulbeyti, gurigii masalkiisa, alladii, yani gurigaasoo, yudkaru llahu fiihi, Ilaahay lagu xusayo, iyo walbeyti, guriga, alladii laa yudkaru llahu fiihi, Ilaahay aan lagu xusaynin, masalulxayi waalmeyit, ruux nool iyo ruux dhintoo kale la mid yihiin. Guriga Ilaahay lagu xusayo, Qur-aanka lagu akrinayo, salaadaha lagu tukanayo, waa guri nool oo iftiimayo. Guriga aanba laguba cibaadaysanaynina waa guri mugdi aw. Rawaahumaa Muslim. Can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: salaatulmari, qofka salaadiisa, fii beytihi, gurigu ku tukaday, yaa afdalu, fadli badan, min salaatihi, salaadiisii, fii masjidii uu ku tukaday, haadaa oo kana waa masjidka nabawiga Madiina wey, ila almaktuubata, salaada maktuubada mooyaane. Salaada faradka iyada layskuma haysta in yani masaajidka lagu tukanayo ay afdal tahay, saa ku fadli badan tahay, jamaacadeeda iyo waajib weeye oo farad kifaayo wey inaad soo aado wey, laakiin salaadaha sunnada gurigaa fadli badan wey. Rawaahu Abu Daawuud wasaxahu Alciraaqi. Salaatulistikhaara, salaada la yidhaha salaatulistikhaara ayaa halkan laga gelaya. Yani markaad khayr, yani arrin aad doonayso, nooc kastaba ha noqotee, inaad khayr weydiisato ood Ilaahay yani aad yani oo ay salaadan aad tukato, taasaa la rabaa. Laba shay baa lagaa doonayaayo: inaad salaatu istikhaaro samayso, aad istikhaarayso markaad arrin doonto, mushaawarana inaad samayso dadka ehlu khayrka ah oo adiga axbaabtaada ee ehlu khayrka ah inaad kala shawrto arrinta wey. Ay labadaba waa shay madluub ahoo la iska doonayo. Ya marxaban. Ay nabigaa lagu amray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu yidhi: washaawirhum fi lamr, amarka la shawr baa layidhi. Markay arrinku soo gasho, asxaabtaada la tasho, dadka ulu ra'yigaa la tasho wey. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad arrintii goosatood go'aansato inaad samayso, Ilahay tala saaro, ku kalsoonow. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu, wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wasalam, yucallimuna alistikaara, istikaaraduna beri jiray inaan khayr weydiino, fi lumuuri kulliha, umuurtoo dhanbo, kamaa yucallimunaa, siduu noo barayo, asuurata min alqur'aan, suuradda Qur-aanka ah. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu: idaa hama axadukum, xadkiin hadduu hamiyo, bilamri, amar, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha rukuuco, oo min yani falyusalli ragcatayni baa loo jeeda, min hayri alfariida, aan farad ahayn wey. Laba ragcadood buu tukanayaa, biniyati alistikaarati buu ku tukanayaa. Saasaa sunna, saasaad niyoonaysaa biniyati alistikaara waaya, waana sunno wey. Marxaban. Salaadaas markaad tukato waxaa sunno ah ragcadda hore qul yaa alkaafiruun baad ku akrinaysaa, ragcadda labaadna ikhlaaskaad ku akrinaysaa. Waxaa kaloo la sunneeyaa waaya inaad ragcadda hore ku akriso warabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar ilaa yuclinuun laga gaaro. Ya waa labadaa aayadoodoo ay suurat lqasas ka mid ah ragcadda hore ku akrinaysaa. Fi luulaa bacda alkaafiruun, qul yaa alkaafiruun markaad akriso labadaa aayadood ku dar. Wa fi haaniyati, ragcadda labaadna markaad ikhlaaska akriso kadib, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu amran an yakuuna lahum alkhiyara, aayaddaasoo suurat alaxzaab ah ku akri wey. Taasaa sunnaa. Marxaban. Markaad salaama naqsato oo intaad laba ragcadood tukatay aad salaama naqsato, ducadana markaa akhrisanaysaa. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma, Allahayow, innii anigu astakhiiruka, waan kaa khayr dalbayaa, bicilmika, adiga cilmigaaga, wax kastaba aad og tahay, wa astaqdiruka, waan kaa karsiin dalbayaa, biqudratika, adiga awooddaada, wa asaluka, Ilaahw, waxaan ku su'aalanayaa, min fadlika, fadligaaga, alcadiimi ee weyna, fa innaka adigu taqdiru, waad kartaa, walaa aqdiru, anugu waxba ma karo, wa taclamu, adigu waad og tahay, Khayr iyo shar wax kasta waxay yihiin waad og tahay. Walaa aclamu, anigu ma ogi. Wa anta adigu callaamu lguyuub, waxa qeybka ahoo maqan allihii og baa tahay. Allaahuma Allahayow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og ana haada alamra, amarka kan magaciisaa sheegaysa. Marka amarka waxa aad doonaysa waxa uu ahaa, haddaad tijaaro gelaysiyo, haddaad safar u socotiyo, haddaad doonto inaad doonaysa inaad gabar guursatiyo, wax alla wixi aad markaa qalbiga ku haysa, amarkan fulaaniya dheh, magaciisa sheeg. Ana haada alamra, amarkan, khayrun, khayr inuu ii yahay, lii aniga, fii diinii, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amri, amarkayga ciribtiisa. Saddexdaas hadduu khayr u yahay od ogta, saddexda kama maarmi karti. Diintaa loogu hormariyey. Wax aad doonayso ood moodayso inuu fiican yahay oo diintaada u fiicnayn baa jiro, ya khayr kuumaha kaas. Aya ko macaashkaaga iyo noloshaada, adduunyadaada wixii aan khayr u ahay, hadduuna khayr u ahayna, haddee Ilaahay baaba inuu kaa sarfiyaa su'aalanaysa. Haddaad og tahay inuu khayr ii yahay, wa caaqibati amri, amarkayga ciribtiisa dambe, aakhiradayda wey, saasuu leeyahy. Ow qaala wuxuu yidhaahdaa caajili amrii wa aajilihi, labadaa lafdi buu mid isticmaalaya. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamr khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii inaad tidhaahdo, iyo inaad tidhahdo allaahuma Allahyo, in kunta taclam ana hada alamr khayrun lii fii caajili amrii wa aajilihi, haddaad og tahay inuu khayr ii yahay fii caajili amrii, amarkayga kiisa degdega, waa adduunyadatan noloshaydan weeye, iyo wa aajilihi kiisa dambe oo aakhirada ah, inuu khayr ii yahay haddaad og tahay, faqdurhu lii, ilaahu ii qadar, wayasirhu lii, ilaahu ii sahal, uma baarik lii fiihi, ilahu ii barake. Wain kunta haddaad tahay taclamu mid og ana hada alamra sharun lii, shar inuu yahay, fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, ow qaala wuxuu yidhahdaa fii caajili amrii wa aajilihi inuu shar u yahay haddaad og tahay, fasrifu canii, ilaahu iga il, wasrifnii, ilaahu iilow, canhu, xaggiisa ilaahu iga il, amarkan anigu aan doonayo iga sarfi, waqdur lii, ilaahu ii qadar, alkhayra, khayrka, xaysu kaana, meel alle meeshuu yahaybo, uma ardinii bihi, iga raalli noqo. Qaala wuxuu yidhi nabigu wayusamii xaajatahu, xaajadiisuu magacaabayaa, fii asnaa'i ducaa'i buu ku magacaabayaa. Yidhi shaarixu saasuu le bacda lafdi am fii qowlihi allahuma in kunta taclamu ana hada alamra alfulaniya buu leeyay, markaasuu magacaabay. Meeshaasaad gelinaysaa amarka magaciisa. Wahaakada rawaahu Muslim baa xadiidkaa wari, rawahu lkhamsatu ilaa Musliman, imaam Muslim mooyaane. Salaatu tasaabiixi, salaada la yidhaahdo allatii yudkaru fiiha tasbiixu, tasbiix baa lagu sheegay 300 mara, 300 oo goor ayaa laga gelay. Sunno la yidhahdo sunnatu tasaabiix la yidhaahdo oo fadli badan oo wanaagsan ayaa meesha laga gelaya. Tasbiix fara badan baa dhexdeeda lagu sheegaya waxaa salaatu tasaabiix loo leeyay. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala lilcabaas bin Cabdimudalib, Cabaas bin Cabdimudalib baa nabigu wuxuu yidhi: yaa Cabaaso, Cabaasow, yaa cammaah, adeerow, saasuu nabigu yidhi, yaa cammaah, adeerow, alaa ucdiika, ma ku siiyaa? Alaa amnaxuka, wax ma ku siiyaa? Alaa axbuuka, ma ku siiyaa? Siisma weeye intaba, wax weyn ma ku siiyaa? Alaa afcalu bika, ma kuu sameeyaa cashra khisaalin, 10 khislo? Ya alaa afcalu bika cashra khisaal, ay marxaban marxaban, ma kuu sameeyaa wey. Idaa anta facalta daalika, haddaad samayso, gafara allaahu laka, Ilaahay baa dhaafayo, dembaka, dembigaagii, awalahu, kiisa hore, iyo wa aakhirahu, qadiimahu, kiisii horreeyey, iyo waxadiisahu, midka cusub ee hadda dhow kaa dhacay, khada'ahu, midka gaf kaaga dhacay, wa camdahu, kaad u kastay, sagiirahu, midkiisa yar, iyo wa kabiirahu, kiisa weyn, sirahu, midka sirta oo adiga Ilahay isla ogtiina, wa calaaniyatu, midka Daahir. Ya haddaad samayso intaasaa Ilahay kuu dhaaf. Cashru khisaalin, fa haadihi cashru khisaalin wey, kuwan hadda uu nabigu soo tiriyey wey, 10-ka khisaal la sheegay. An tusalliya, inaad tukato weeye, arbaca rakacaatin, afar ragcadood, afar ragcadood baad tukanaysa, biniyati salaati tasaabiix baad ku tukanaysa. Ya marxaban. Taqra'u, waad akrinaysaa, fii kulli ragcatin, ragcaddii la arkabo, faatixata alkitaab iyo wa suuratan, suurad kale yaad akrinaysaa. Marxaban. Waxaa lagu wariyey kutubta ay qoraan, yacni afarta ragcadood, labada ragcadood hore faatixada waxaad ku daraysaa yacni alhaakum iyo walcasri, labada ragcadood dambena qul alkaafiruun iyo ikhlaaska. Marxaban. Suurad baad ku daraysaa. Fa idaa faraqta min alqiraa'ati, markaad ka faaruqdo, fii awali ragcatin, ragcaddii ugu horreysay.
Wa anta qaa'imun, adigoo taagan, qulta waxaad dhihi: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar 15 mara,